بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Muslim ee lagu magacaabahayay Ibnu Abi Jamra oo uu qoray Cabdullaahi ibnu Sacdi Ibnu Abi Jamra Al Asdi uu qoray, uu alifay, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela isaga culimadii ka horeysay, kuwii waqtigeeda qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey, fii miisaani xasanaat Allah yeela. Allah annagana Ilaahay kuwa anaga mid yeela, Ilaahay hanugu daro. Yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim uu yiri. Cashirka caawa akhrinayna waa cashirkii shanaad weeyaan, waa cashirkii shanaad oo kitaabkan asaga ah, cashirkii shanaad weeyaan. Wuxuuna ka bilaabanaya xadiidka 68aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Usaamata, waxaa laga wariyey Usaama ibnu Zayd ibnu xibi Rasuulillaahi, Usaama ibnu Zayd. Amaa narwi waxaan ka warinayaa, arwi waxaan ka warinayaa can Usaamata ibnu Zayd, ama ruwiya waxaa laga wariyay Usaamata ibnu Zayd, can Usaamata ibnu Zayd qaala, Usaama wuxuu yihi: arsalad waxaa dirtay ibnatu nabiyi, nabiga inantiisay Zaynabe ahayd, gabadhii Zaynabe aheedee rasuulka ayaa dirsatay qof ilayhi aabbaheed ee rasuulka u cidirsatay. Hal iigu soo yeeray tiri aabbahay. Maxay ka rabtay? Ina ibna, wiil oo lii aniga ii sugnaaday, wiil anu an dhalay ayaa qubida la qiblaanayaa oo naftu ii ka bixiysaa oo sakaraad ah, intayna weli naftu daynin oo naftu iina ka bixin ruuxdu, ha soo gaara, ha isoo gaara aabbahay. Qof bay u dirsatoo aabbahay iigu soo wac bay tiri. Ina ibnan, inan wiil oo lii aniga ii sugnaaday ayaa qubida la qibloonayaa oo sakaraad ah ee faatinaa, noo imaw, na soo gaar, na soo haleel, noo imaw bay ku tiri. Zaynaba saasay ku leedahay, gabadhaadii baa isoo dirsatay, Zaynaba ahayd, waxay ku tiri: aabba, isoo gaar, wiilkay hebel ahaabaa sakaraad oo naftu kasii bixintee ruuxdu ka bixin ee na soo gaar bay ku tiri. Fa arsala, uu diray rasuulkuna, yuqri'u, asagoo u akrinaya qofkii asaga ee soo dirsatay ayuu dib ugu celiyey asaguna. Fa arsala, wuu u diray rasuulku oo aabbaheed ah, yuqri'u, asagoo akrinaya, sal Allahu alayh wasalam, assalaama, salaam. Horta gabadha iigu salaam uu yidhi, gabadhayda Zaynaba iigu salaam, salaan iga gaarsiin niyahow. Waxaana ku tiraa wayaquulu, ku laabo oo wayaquulu, wuxuu ku leeyahay aabbahaa wuu ku soo farahayaa: ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wixii uu qaato asagaa iskale. Markii hore adi ammaanu kugu ahaa, milki uguma uuna siino, adi iskamaan lahayn. Walow Ilaahay wuxuu leeyahay maa acta, wuxuu qof siiyo oo uu bixiyana asagaa iskale, wuxuu qaadana asagaa iskale, wuxuu bixiyana labadaba asagaa iskale. Wixii uu shalay ku siiyey mar alla markuu doonuu kaa ceshanhayaa oo kaala noqonhayaa, sida alaab qofaad kasoo caariyeysatay camal, oo haddii xilligii markii la gaaro aad u celin waayo, qofkii uu ku yimaado alaabtiisii uu leeyahay: aaw alaab iga caariyeysatay, isii, waan u baahnay, waad igala daahday, maxaad iigu soo celin waay? Ina lilaahi, Ilaahay, maa akhada, wuxuu qaata asagaa iskale, walow wuxuu kaloo iska leeyahay maa actaa, wixii uu bixiyana asagaa iskale, oo qof uu siiyo dad iyo duuni iyo caafimaad iyo wax kasto maarata asagaa iyaa iskale. Wa kullu, mid kastaba, cindahu, cinda Allahi, biajalin musama, ajal oo la magacaabay, waqti oo la magacaabay ayay Ilaahay agtiisa ku joogaan. Shay kastaba xilli maaragtay muddo loogu talagalay ayuu maaragtay qofkaasu haysanaya amaa noolaanaya amaa meesha uu joogaya. Wa kullu, mid kastaba, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin musama, muddo uu u cayimay ayuu maaragtay Ilaahay ka maqnaanayaa. Maaragtay xilligii markii la gaaro, faidaa jaa ajal walaa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, saacaddii markii la gaaro daqiiqadna ugu dari mahayo, daqiiqadna lagama hormarinayo, oo hal daqiiqa u dhiman tahay nafta lagama qaadihayo. Annagu baa asbaabo u yeelayno, wadnaa istaagay iyo maxaa ku iraaye, maxaa ku iraaye, gaari baa la gadoomay iyo tuugaa disho, waa la toogtay iyo xanuunkaasu u dhintoo magacyo u bixinayna mooyaane, maaragtay xilligii baa la gaaray.
Faltastabir, ha sabirta gabadhaydu, ha sabirtay ee maaragtay waxba lagama qaban karo, waxna uma qaban kare ee ha sabirto. Waltaxtasib, Ilaahay agtiisana ajir haka iyo thawaab iyo rajo wanaagsan ha ka filato, ha ka rajayso ee maaragtay hana sabirto ee saa u sheeg buu oo saa ugu gaarsiy, anima soo socdee u sheeg buu yiri oo saa iga gaarsiy. Fa arsalad ilayhi, mar labaad haddana qofkii ku soo celisay mar labaad, ilayhi aabbaheed, tuqsimu ayada oo dhaarinayso, caleyhi aabbaheed ayada oo dhaarinayso, laya'tiyanaha, lawallaahi laya'tiyanaha, maa waa inuu noo yimaadaa, Ilaaha kugu dhaarshay aabba, maaragtay hanaga baaqani ilaa wa ilaa waan ku sugaynaa e waa ilaa aabba isoo gaadhaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay ii imow. Fa arsalad way dirtay, ilaahi aabbaheed baa u dirtay, tuqsimu ayada oo dhaarinayso, caleyhi nabiga dhaarinayso, Ilaahay baa kugu dhaariyay ee aabbaheed ku leeday ee layaatiyanahaa noo imaw oo hanaga baaqani noo imaw. Faqaama markii la dhaariyay, qofka hadduu Ilaahan kugu dhaarshay waa inaad waxaa iyo waxaa samaysaa ama waxaa iyo waxaa aad ii qabataa ama halkaa aad ii raacdaa, dee maarata wuu dambaabaya qofku, waa inuu dhaarta fuliyaa. Faqaama uu istaagay rasuulkii, wa macahu waxaa la istaagay Sacd ibnu Cubaadat wa Mucaad ibnu Jabal wa Ubay ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit iyo warijaalu rag kale oo sharaf leh oo akhyaar ah oo Cumar iyo Abubakar iyo dad kale oo asxaaba magacdooda meesha lagu sheegin, kooxdaasay nabiga israaceen. Fa rufica ilaa rasuulillahi baa loo soo koryeelay, intii lasoo qaaday cunuga iyaa maarata dhafta loo soo saaray amaa loo dhiibay asabiy, wiilkii yaraa sal Allahu alayh wasalam rasuulka loo soo koryeelay oo loo soo taagay. Wa nafsu, cunuga iyo naftiisuna, taqaqac waa lee qarara qarara ele, sanka iyo afka iyo neeftu ay ka bixiso, sakaraad uu yahay oo neefta uu neef gurmihayo oo neeftu ay ka bixiso oo maqaar qallalan, harag qallalan oo maaragtay la isku laalaabay camal u qajajacleenhaya oo naftu ay kasii socoto, sanka iyo dhigaha iyo afka iyo neeftu ay ka bixaysa iyaa loo soo taagay. Fa rufica waa loo soo taagay ilayhi rasuulka sal alayhi wasalam, korintii loo soo qaaday asabiyu, sabigii yaraa, walxaa nafsu, cunuga iyo naftiisu, taqaqac waa lee qarara qarara qaraac ee leedahay. Faqaala wuxuu yihi raawiga, xasibtu waxaan u malaynaya annahu isagu qaala inuu yihi kaannahaa waxaan moodnaa, raawigii ka wari maad Usaama ibnu Zayd ayaa odhan hayo. Faqaala wuxuu yihi Usaama ibnu Zayd ama ardaygii ka wari annahu isagu qaala wuxuu yihi kaannahaa waxaan moodnaa naftu markay dareeray shano maqaar oo sibraa harag camal soo qararaf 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 uu leeyahay ayay qararacleynaysa naftu markay ka bixaysa cunuga, kaannaha ayaad moodna shano maqaar aad moodna sibraar. Fafaadad waxaa shubantay caynaa rasuulka, labadiisii indhood ayaa ilmo maadna biyo ka daateen oo biyo ka soo hooreen, oohin uu isxejin waaye, maadna afka kamuuna qayline laakiin indhaha ayuu ka ilmeeyey oo ilma ka daadat. Fafaadad waxaa shumay caynaahu ay dumow caynaahu, labadiisa indhood ilmintoodii ayaa indhihiisa ka qubatay oo ka hoortay. Maarata markuu cunuga yar ee miskiinka ee saqiirka sida loo maarata loo dhibaateynayo oo sakaraadka loogu dhibayo iyo sida uu yahay markuu arkay dhibaatada iyo sakaraadka haya ayuu rasuulku iska ooyo, ilmada iska daadiyey. Faqaala Sacad baa wuxuu yihi, Sacad ibnu Cubaado oo la socday, yaa rasuul, rasuul Allah, maa haadaa, oo maxay tahay oohintan aad ooyeysid? Maxaad u ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Oo adigii naga reebi jira soo ma aho oo oohintu ma banaano, qofku markuu dhimanayo wuu ooyina oo adigiina dhihi jiray sooma? Qaala rasuulku wuxuu yihi haadihi raxma, tan waa naxariis weeyaan, oohintan anu aan ooyahayo dembi ama cadaab iyo dhibaato qofka u keenaysee waa mid raxmad ah, jacalaha Allahu, Ilaahay uu ku shubay oo uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbigooda uu Ilaahay uu geliyey, waa raxmad. Wa inamaa yarxamullah, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa, arruxamaa, kuwa naxariisto oo makhluuqa iyo bani aadamka u naxariisto, xayawaanka noolaha u naxariisto, maanta gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo ugaari wuxuu doona ha ahaada bahaayim eh, midka u naxariisto Ilaahay asaguna u naxariistaa. Afkana waxun kama sheegayna iyo carabka iyo qalbigana waxun kuma qabanayna ee maarata afkana waaw waaw kama odhanayno, waxma sheeg sheegayn, laakiin ilmadan indhaha annaga kontarool la-aan iska soo daadanaysa waa raxmad uu Ilaahay addoomihiisa uu qalbigooda uu geliyey oo uu naxariisanay. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka maaragtay ee maxaa ku iraaya in maaragtay oohinta afka haddaana laga qaylin oo waaw la odhan, dhulka la isku garaacin oo ficil aan la sameynin, indhaha maaragtay oo keli oo laga ooyo, ilmadu iska daadato iska daadato, taa ayada inay raxmad tahay oo ee mubaax ee tahay oo ee bannaan oo sunno ee tahay oo la ammaanay oo wax dembi eena ahayn. Rasuulku markaa gabadhiisii yar ee gabadhiisii uu asagu dhalay, cunug uu awood u yahay oo yar oo naftu kasii bixi, markii hore ma uuna aqbalin. Wuxuu yidhi maxaan anigu kuu qaban karaa?
Ilaahay baa shalayna ku siiyo, waa ammaano oo maaragtay uu yidhi ammaanada xij intii lagaala wareegi doono oo lagaa soo ceshan doono. Maantana isagaa u yimaado, ammaanadii uu ku siiyey kaa ceshanay. Markii hore oo milki laguma siinin, iska sabir. Markii dambena markay dhaarisay oo maarata ilaa wa ilaa Ilaaha kugu dhaarshay noo imaamay tiri buu marka nabigu isagoo dhaarta iyo waxaa fulinaya iyuu soo baxay. Can Samurata bni Jundub waxaa la wariyay radi Allahu canhu qaala Samura wuxuu yihi: kaana nabiyu waxaa sal alla alay wasallam idaa sallaa markuu tukado salaatan salaad, salaada markuu tukayo rasuulku aqbala calayna biwajhi, salaada markuu ka baxo salaam noqsada wejigiisuu nasoo aadin jiray oo nagu soo jeedin jiray, maaragtay xabadkiisuu na soo aadin jiray oo xag inaga u soo jeesan jiray. Idaa sallaa markuu tukado salaatan salaad aqbala uuna soo aadin jiray calaynaa biwajhi wejigiisa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man ra'aa minkum alleylata ru'ya, xalayaa manaam iyo riyo iyo diri miyaa arkay oo riyooday oo maaragtay aan u cabiro oo aan u fasire, qof xalay riyooday ma idinku jiraa intiina jamaacada? Qof xalay riyooday intuu hurday ma waa kuma ra'aa arkay oo minkum idinka mid alleylata ru'ya, ru'ya qof arkay ma idinku jiraa manaam? Qaala wuxuu yidhi: fain ra'aa hadduu arko axadun qof ru'ya, ru'ya hadduu arko, khasahaa rasuulku uga warrami jiray, amaa rasuulku waa uga qosoon jiray, waa uga faalloon jiray, waa u fasiri jiray. Amaa qasahaa, fain ra'aa axadun qof hadduu arko ru'ya, ru'ya, qasahaa rasuulku uga sheekeyn jiray oo uga warrami jiray oo wuxuu wax saas iyo saas iyo saas ayaan ku riyooday, markaa riyoonaya saas iyo saasaa igu dhacday, amaa waa farxay, amaa waa naxay, amaa saasaa noqday, amaa waa qayliyey, wakaas wax saasaan ayaan arkay weli uu uga sheekeyn jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray marka rasuulkuna maa shaa Allah, intuu doono ayuu fasiri jiray oo waxa sidaa iyo sidaasoo aad ku riyootay, waxaa iyo waxaasaa kuu dhica, amaa waxaas iyo waxaasaa helaysa, amaa shaydaan baa wada, amaa Ilaahay xaqiisa ka imaatay. Waxaad ka naxaysoo ka argagixisoo ka cabsanaysana waa wax shaydaan xaggiisa kaaga yimaaday, waxa aad ku farxaysana waa wax min Allaahi kaaga yimaaday weeyaan. Maa shaa Allahu intuu doono ayuu uga faalloon jiray oo uga qasoon jiray. Fasa'alnaa uuna su-aalay yooman maalin uuna su-aalo rasuulku wuxuu leey wax riyo arka oo riyooda ma idinku jiraa? Faqaala wuxuu le: hal ra'aa ma arkay axadun oo minkum alleylata ru'ya, mid idinka mida intiinan qof xalay riyooda ma jiraa oo manaam arkay oo riyooday? Qulnaa waxaan idhi la. Qaala nabi wuxuu laakinii ra'aytu leylata rajulayn, ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay rajuleyni laba nin baa ii yimaaday, laba nin ayaa xalay ii yimid. Atayaani way ii yimaadeen, fa akhadaanii way qabteen labada nin biyadii gacantay dhab isiiyeen oo maarata riya xalay laba nin iigu yimaadeenoo gacanta ayay qabteen labadaa nin oo ii yimaaday. Fa akhrajaanii way iga saareen gurigii aan jiifay ilaa ardi almuqadasa, halkaa iyo Shaam iyo Baytulmaqdis arlo oo nadiif ah ayay igeeyeen. Say ii wadeen intay gacantay qabteen iyo halkaa iyo Shaam iyo Baytulmaqdis iyo meelahaas igeeyeen. Fa akhrajaanii gurigay iga saareen, igala baxay, ilaa ardi bay igeeyeen muqadasatin oo nadiif ah. Fa idaa rajulun, saan u soconay waxaan ku soo baxnay amaa nagu soo baxay rajulun nin jaalisun oo fadhiya, nin meel fadhiya ayaanu la kulannay oo kusoo baxnay say ii wadeen. Wa rajulun nina qaa'imun biyadihi gacantii iyo qaa'imun uu taagan yahay, ninna uu tul taagan yahay, ninna uu fadhiyo. Laba nin oo nina fadhiya nina taagan yahay ayaanu kusoo baxnay oo ii geeyeen. Biyadii gacantiisa kanay taagan kaluubun waxaa abir oo maaragtay saa u godan oo hilbaha kawaanka iyo la sudho, meelaha hilibka kawaanka lagu iibiyo, hilibka lagu iibiyo birta saa u godan oo maarata hilibka kawaanka la sursuro, bir noocaa oo kale ah ayuu ninka taagan haysta oo min xadiidin kaluubun qaroofasho maalhankool camal oo bir oo saa u godan oo kawaanka hilibka la suro oo kale ayuu haysta oo min xadiidin bir ninka taagan. Qaala bacdu waxay yidhahdeen asxaabina can Muusa oo raawi xadiis ayaga oo ka wariyay inahu asagu yudqilu uu gelinayaa birta fii shidqihi, halkaa daanka ayuu ka gelinhayaa. Kii taagnaabaa kii fadhiyay birtaasaa u godan daanka ka gelin ayaa ka gelinhaya xataa yabluqa, markaasuu ku jiidaya, xoog ugu jiidaya, xataa yabluqa qaafaahu, markuu ku jiidaya halka intuu daanka kaga bilaabo ilaa qadaadka ayuu uu ku jeexihayaa oo gaarsiinaya, xataa yabluqa qafaahu, ilamaa qadaadka uu gaarsiiyuu ku jeexaya. Uma yafcalu saasuu ku sameynaya bishiqihi alaakhar, dhinacii kale daankii kale markuu saa u jeexa kii kale haddana intuu usoo wareegay ayuu halkaa ka gelinaya oo ilaa qadaadka ayuu iyuu dilaacinayaa oo jeexaya. Mithla daalika sidii kii hore uu ku sameeyey iyuu daankii kalena ku sameynaya. Wayaltaimu shidquhu haada, kii markii hore uu jeexay intuu ka kale ku maqay oo ku mashquulsay oo uu sii jeexay, kii kale horuu ka bogsanaya.
Uu bogsana, uu isqabsanaya, wuu isqabsanaya, isagoona weligii la jeexin ayuu u ekaanaya. Wayaltaimu, uu isqabsanaya oo uu bogsanayaa, shidquhu haada, kii markii hore uu jeexay. Fayacuudu, markaasuu kusoo laabanaya, fayasnacu milahu, sidii markii hore uu ku sameeyey ayuu haddana u jeexaya. Markuu kan jeexo, kii kale uu isqabsano, markiiba uu caafimaadaya. Faqultu, waxaa idha: maa haadaa? Ninka sida loo galaya muxuu yahay? Qaala, waxay yidhaahdeen: intaliq, hadalka iyo sheekada joojo, ina bax, nawad, jooji hadalka oo waxba laguu sheegi maaya, soco, iyay igu yidhahdeen labadii nin. Fantalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilamaa aanu nimaan, calaa rajulin, nin mudajicin jiifa, calaa qafaahu, nin qadaad qadaad u jiifo, qoorqoor u jiifo, dhabar dhabar u jiifo ayaan haddana ku soo baxnay. Iyo warajulun, nin kalena, qaa'iman, uu dul taaganya, calaa ra'sihi, madaxiisa uu la dul taaganya, bifirin, dhagax weyn oo labada gacmood lagu qaadayo, oo maarata dhagax weyn uu saa u hayo, oo sakhrati, buur weyn, dhagax weyn oo buur camala ayuu hayaa oo la dul taagan yahay. Fayashtaqu, markaasuu ku sii daanaya, ku bururinhaya, ku dhufanaya, bihaa, dhagaxa isaga, ra'suhu, dhagaxii weynaa oo laba dhagax laba gacmood in lagu qaado mooy aan la qaadi karayn, intuu soo qaado ayuu ninkii jiifay madaxa kaga sii daanaya. Markaasuu madaxii ukun camal u qarxaya. Fayashtaqu, markaasuu ku qarxinaya, uu ku bururinayaa, bihaa, dhagaxii, ra'sahu, madaxiisa. Fa idaa darabahu, markuu maarta ku dhufta dhagaxa, dahdahulxajar waa leede, dhagaxii uu wilaawilhayaa, uu garaangarhayaa, uu cararihayaa, uu tegahayaa. Fantalaqa, uu ka daba tegaya, ilayhi, dhagaxa isaguu ninkii ka daba tegaya, liya'khudahu, inuu dhagaxii soo xishado, haddana uu soo qaato ayuu dhagaxii ka daba cararaya uu ninka madaxa kaga dhuftay. Markuu madaxa uu kala jebiyo dhagaxa, uu cararaya, uu garaangarhaya, markaasuu ka daba cararaya, haddana mar labaad soo qaadu le. Falaa yarjicu, usoo laaban maayo dhagaxii, dhulkuu ku dhegahaya ama culeys buu noqonayaa, usoo qaadi maayo. Ilaa haadaa, ninkii asaga kusoo noqon maayo, xataa yaltaima, ilamaa uu bogsado, ra'suhu, madaxiisa uu caadi uu isku qabsado, oo ninkii waxaad moodaa isagoo weligii wax la dakrin oo daqar iyo nabar aan la gaarsiinin. Xataa yaltaima ra'suhu, ilamaa madaxiisa uu isqabsado, uu bogsado, uu caafimaado. Wacaada, uu noqdo, ra'suhu kamaa huwa, sidii markii hore uu ahaa intaana dhagaxa lagu dhufan oo kale uu ku noqdo ayuu ka maqnaanaya. Facaada ilayhi, markuu bogsado kabacdi uu dhagaxi uu usoo qaadanaya. Fadarabahu, markaasuu haddana mar labaad madaxa kaga sii daanaya, kana uu jiifaa. Qultu, waxaan idhi: man haada? Ninkan sida loo galhaya muxuu yahay ee hadba madaxiisa la jibino, markuu madaxii qarxada dhagaxu uu ka cararaya, dhagaxii ninkii ka daba dhagay haddana kusoo noqonaya, haddana uu ku celinaya, kana uu saa u jiifo, muxuu yahay? Qaala, labadii nin oo waxay yidhaha: intaliq, bax, inakeen, inakeen, hadalka dhaaf oo inakeen. Fantalaqnaa, waan tagnuu yidha nabigu, ilaa thuqbin, god baanu tagnay, mithla tanuuri, god oo tanuurka oo moofada lagu dubto oo kaleeto ee maarata sidaa oo kale u duleelo oo god ah ayaanu imaanay. Fantalaqnaa, waan tagnay, ilaa thaqbin, god baanu imaanay, mithla tanuuri, sida tanuurka oo kale u samaysan oo u duleelo. Aclaahu, afkiisa kore, dayiqun, wuu yar yahay oo waa cariir. Wa asfalu, xaggiisa gudahana, waasicun, waasac weeye. Gudahana waa ka waasac, afkiisuna waa cariiro, waa af yar yahay. Yatawaqad, waxaa hurihaya, taxtahu, hoostiisa waxaa ka ololhaya oo ka shidmahaya, naarun, dab ayaa hoostiisa ka shidmahayo oo ka ololeyso. Fa ida iqtaraba, markii maaragtay uu soo dhowaado oo ololku uu afkiisa u soo dhowaado holacu, irtafacuu, waxay ku jiray godka afkiisay imaanayaan, kor bay usoo baxayaan. Xataa kaada, intuu sigo mafiraleeda, an yakhrujuu, inay maaragtay ka soo baxaan godka asaga, inay kasoo yaacaan dadkii ku jiray ee ku sigtaan. Ololkaasay soo raacayaan, hir camal, maaragtay mawjad camal ayay usoo raacayaan. Godka afkiisa markuu yimaado, way ka soo dareereen ama waad ka soo yaacdeen oo waad ka cararaysaan ay is yidhaahdaan, ololkii iyo wixii oo dhan wuu damayaa. Salka godkii asaga iyo tanuurka salkiisa ayaa haddana ku noqonaya, markaasaa la gubaya, markaas haddana dabka iyo holaca iyo ololkaas ayaa haddana soo raacaya. Godka afkiisa markay yimaadaan oo ay ku sigtaan inay ka soo baxaan ee ka soo dareeraan, ayuu haddana maarata zam leeyahay oo guntee ku laabanaya. Fa idaa khamidad, markay danto, rajacuu, way noqonayaa, fiihaa, godkii salkiisa guntiisa ku noqonaya. Wa fiihaa, godka asaga ee saas oo tanuurka oo kale ah ee dabku saa loogu gubahayo dadka ku jira oo maarata noocaas u samaysa, rijaalun iyo wanisaau, rag iyo haween ayaa iskula jira, curaatun, oo qaaqaawan oo aan dhar qabin, in dhammaantood oo wada qaaqaawan ayaa godkaa ku jiro. Faqultu, waxaana: man haadaa? Duulkana muxuu? Waxaana maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Qaalaa, waxay yidhaahdeen: intaliq, inakeen, waxba kuu sheegi mayna, soo bax. Fantalaqnaa, waan tagnuu yiri rasuul, xataa ataynaa, ilamaan imaano, calaa nahri, webi oo min damin, gebigiisaba wada dhiiga.
Dhiig guduudan, webi dhan oo dhiiga ayaan haddana nimaanay. Fiihi webiga asaga rajulun ninbaa qaa'imun taagan calaa wasati nahri, webigaa dhiigga bartankiisa qof baa taagan. Qaala Yaziid wuxuu ibnu Haaruun wa Wahab ibnu Jariir can Jariir ibnu Xaazim calaa shati nahri wa calaa shati nahri, webiga qarkiisana, gawgiisana qarkiisana wa calaa shatri nahri rajulu nin baa leedahay. Bayna yadeehi hortiisa xijaaratu dhagaxaan ee ku daadsan yihiin. Ninna webigaa dhiigga bartankiisuu taagan yahay, ninna wuxuu taagan yahay webiga qarkiisa oo banaanka jirjirkiisa xeebtiisuu nina taagan yahay. Ninkaa webiga qarkiisa taagan, webigaa dhiigga ah, dhagaxaan badan baa hortiisa ku aruursan. Fa aqbala waxaa xaggiisa soo aadaya alrajulu ninkii alladii rajulkoo fi nahri, ninkii webiga dhiigga ah ku dhexa jiray yaa wuxuu usoo dabaalanaya ama wuu usoo lugeynayaa ninka webiga qarkiisa taagan xaggiisa ayuu soo aadahayaa. Fa idaa araada markuu doono kii webiga dhiigga ku dhex jiray an yakhruja inuu ka soo baxa webigaa dhiigga ah, rama rajulu ninkiibaa ku tuurahaya bixajarin dhagax buu fii fiihi afkuu kala qaadahaya, sida shimbirtuwa ama digaagaba markay ilmaha yar ee jeeqjeeqa hooyadood markay wax masagiya dhulka uga soo qaadnay afka kala qaadayo afkay ugu tuuraysa camal ayuu afka furahayaa kii webiga dhiigga kasoo dhexbaxay webiga qarkiisa markuu soo maray, oo ninkii dhagaxa uu hortiisa ay ku daasanaayeen dhagaxaanta xaggiisuu soo aadahayaa. Fiihi afkiisuu kaga tuurahayaa dhagaxaantii maan intuu qaado ayuu bahal dhagax oo weyn afka kaga tuuraya oo ka gelinaya. Faradahu dhagaxii markuu ku rido afka kaga rida, faradahu uu noqonayaa xaytu kaana meeshii webiga bartankiisa uu ka yimaaday ayuu dib ugu laabanhayaa. Fajacala saasuu sameynaya. Fajacala wuxuu godagalayaa kulamaa in dhanoo jaa uu yimaado mar alla markuu soo laabta liyakhruja inuu ka soo baxo, ramaa fiihi, ramaa wuu tuuraya fii fiihi afkiisa bixajarin. Markuu webiga bartankiisa tagay haddana uu soo laaban, kiiwa agtiisa imaan dhagaxaasa afka looga tuuraya uu kaga ridaya, wuu la laaban. Markuu haddana meesha webigii uu hadday ka soo tagay uu ku laabto, haddana uu soo laaban. Markuu ka yimaadaba dhagax buu haddana afka ugu ridaya bixajarin. Fayarjicu uu noqonayaa kamaa kaana, sidii markii uu ahaa hore uu ahaa uu ku laabanaya. Faqultu waxaana maa haada, kanna muxuu yahay? Qaalaa waxay yidhahdeen intaliq ina keen, aamus oo ina keen. Fantalaqnaa waan tagnuu yihi rasuul xataa intahaynaa ilamaa aan soo gaan ilaa rawdati alkhadraa, beer oo cagaaran oo bal ah oo doogdoog ah aan imaano. Fiihaa beertaa dhexdeeda shajaratun geed baa ah, geed baa dhex taagan cadiimatun oo weyn yaa dhex taagan beerta ayada ee cagaarka ah. Wa fii aslihaa geedda ayada gunteedana sheekhun iyo wasibyaanu, nin oday ah iyo caruur yaryar yaa geedka yaa salkiisa fafadhiyo. Waidaa rajulun qariibun, waidaa waqtigaa waxaa nagu soo baxay rajulun nin baanu aragnay qariibun min ashajarati geedda u dhow oo geedda agteeda taagan. Bayna yadeehi hortiisa naarun dab baa ku shidan, yuuqaduhaa uu hurinhayo. Fasacida biyaa, fasacida way ila fuuleen biya aniga fi shajarati geedda ayada ayay i korsiiyeen oo geedda fuul bay yidhahdaan ila fuuleen. Wa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran daar, sar bay igeliyeen oo geeddaa dusheeda ku taal sar bay igeliyeen daar. Lam ara aanan arag qad weligay axsana minhaa wax ka qurux badan oo ka wanaagsan maa weligay aanan arag adduunka aanan ku arag ayay igeliyeen. Fiihaa daartaa dhexdeeda rijaalu rag baa shuyuuqun oo odayaal iyo washaabun dhallinyaro ah ayaa guriga ayaan ugu dhex tagnay oo ayaa ku dhex jiray, iyo wa nisaaun haween iyo wa sibyaanun caruur ayaa iskula jiray. Uma akhrajaanii way iga soo saareen minhaa daartii ayada ahayd. Fasacidaa waxay ila fuuleen oo ila koreen biya ashajarata geed kale. Fa adkhalaanii way igeliyeen daaran daar bay igeliyeen hiya axsanu wa afdalu ka wanaag badan ka qurux badan. Fiihaa baa leedahay geeddii hore, fiihaa geedda ayada ah maadii daartaa labaad shuyuuqun odayaal baa iyo wa shabaanun baa leedahay shubaabun baa shabaabun dad oo dhallinyara, wiilal dhallinyara. Qultu waxaa idhay dawaftumaanii waad i wareejiseen alleylata xale oo dhan, adduunyo dhan baad isoo marsiiseen, waad ila wareegaysaa, hadba meel baad igeenaysa oo kala duduwan, waxyaala kala duduwan oo kala noocnoocana, wax lagu farxa iyo wax laga naxaba waad isoo tusteen alleylata xale. Fa akhbiraanii iiga warrama amaa ra'aytu wixii aan arkay oo aad isoo marsiiseen oo dhan bal ii fasira. Markaa idin su-aalana waxaad idhehayseen aamus oo bax baad idhehayseen. Qaala waxay yidhahdeen labadii nacam, waan haddaan kuu sheegaynaa oo kuu fasiraynaa wixii ayaga ahaa. Ama aladii qofkii Ninkii ra'ayta waad aragtay yushaqu asagoo la jeejeexaya, dildilaacinaya, shiqahu dhabanadiisa, qowlaladiisa, daamankiisa aad aragtay baale asagoo la dildilaacinaya, fakadaabun waa ninka beenta badan ee beenaalaha, been mooyaane run aanan aqoonin ee kadaabka ah weeyaan, oo adduunyada ee beenaalaha ah. Yuxadisu wuu sheegahayaa dadka, wuxuu ugu sheegayaa bilkadbat, been mooye run ma sheego. Fa tuxmalu waa la qaadayaa canhu, beentii ayada ahayd ayaa laga qaadahayaa, uu dadkii u sheegaa beentii ka qaaday, xataa yabluqa ilamaa uu u kala gudbiyo al afaaqa, gobolada iyo wadamada iyo qaaradaha uu warkii beenta ahaa oo qofkii beenaalaha ahaa laga qaaday adduunka oo dhan uu ku faafo oo ay dadku ay ka qaadeen, ama idaacad ha laga sheega ama life ha looga qaaday. Xataa yabluqa alafaaqa, warkaa beenta oo dacaayadda uu faafiyo oo bagabagaanka ah adduunyada oo dhan uu ku faafo, oo saasaa la sheegay, saasaa la yiri la yiraa. Fa yusnacu waa lagu sancinayaa bihi asaga ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacaya, saasunbaa lagu wadahaya, imtixaankaasaa lagu helaya. Wal midu waa kaas weeye, oo saas arrintaa awgeed baa sidaa looga jazeynaya oo loo ciqaabaya. Waladii ninkii ra'ayta waad aragtay yushtaqu asagoo la bashaaqayo oo la burburinayo, la jejebinayo, ra'sahu madaxiisana, fa rajulu nin weeye callamahu Allahu ilaahay uu baray alqur'aana, qur-aanka ilaahay uu baray, oo fanaama canhu bileyli, habeenkii aanan akhrinaynin ama salaatuleyl aan ku tukanaynin oo ka seexday weeyaan, oo qur-aankii uu bartay uuna ku camalfalay. Walam yacmal fiihi baa lee binnahaari, maalintiina kuma camalfalihayo, oo wuxuu ilaahay ka reebayna kagama harihayo, wuxuu ilaahay amrayna ma sameynhayo, maalintiina ma ku camalfalayo, habeenkiina kuma cibaadeysanhayo, qur-aankii uu saa uga tagay. Yufcalu bihi asagana saasaa lagu sameynaya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha saasaa lagu sameynaya. Waladii kii saddexaad ra'ayta waad aragtay fi thaqbi, asaga oo godka ku jira, godka dhexdiisa, fahum kuwa ayaga ah ee duulkaas azunnaatu, ee nimanka iyo naagihii qaaqaawadaha godka tarnuurka camal ku jiray, waa kuwii ma ciyaalu suuqa ahaa ee kala zinaysanhaya weeyaan. Hum zunnaatu kuwii zaaniyaalka ahaa weeye, waa kuwaa weeye ayagana oo dabka lagu shidahayay godka afkiisa markay yimaadaan oo inay kasoo baxaan ku sigtaan, haddana ma gunta lagu celinayo, ayagana sidaa lagu ciqaabay, waa kuwii zaaniyaalka ahaa. Waladii ninkii ra'ayta waad aragtay fi nahri, asagoo webiga dhiigga ah dhex taagan, bartankiisa taagan oo dhiigga ah, markuu soo dhaqaaqo oo nin banaanka taagan oo dhagaxaan hortiisa ay tuban yihiin oo ku daadsan yihiin agtiisa markuu yimaado, afka intuu furo bahal dhagaxoo weyna badan afka laga gelinayana, aakilu riba waa ninka ribada cuni jira wey, ama ribada dadka siin jiray ama asagoo ribada qaadan jiray weeyaan, oo ribada ku mucaamaloon jira weeya, oo intarasiga ribada waxaa la yidhaha kuwii ku dhaqmahaya weeyaan, dadkii ku dhaqmahaya weeye. Waladii kii ra'ayta waad aragtay fi nahri, webiga dhiigga kii dhex taagna, aakilu ribaa kii ribada cuni jiray weeyaan. Washeekhu sheekh fii asli shajarad, asagana dhagaxaas maaragtay iyo webigaa dhiigga uu dhex taagan yahay, hadba uu bartankiisa kasoo socon oo qarkiisa markuu yimaado ninka kale oo dhagaxaad ay ku hor aruursan yihiin, hor tuuran yihiin, uu afka ka gelin, saasuu asagana ilaa qiyaamaha iyuu ku jirahaya. Washeekhu sheekhi fii asli shajarati geedka gunteeda fadhiyey Ibraahiimu nabi Ibraahim wey calayhim assalaam, waa nebi Ibraahim. Wasibyaanu caruurta xowlahu dhinacihiisa fadhiyeyna, fa owlaadu nnaasi dadka amaa gaalaha ahaadeen, kuwa gaalo oo laba waalid oo gaalaha ha dhaleen ama laba waalid oo muslima ha dhaleene, waa caruurta yaryare ee saqaayirta ah ee saqiirada ah weeyaan. Ila ilmaha ma ilamaa uu ka qaangaaray hooyadii aabihi hadday rabaan gaal ha ahaadeene, waa muslim wey, ilamaa uu ka qaangaaro muslim weeyaan. Fa awlaadu nnaasi bani aadamka caruurtoodii weeyaan. Maanta odayguna waa nebi Ibraahim maanta geedka hoos fadhiyay. Waladii waa leedahay kii waa leedahay yuuqadu naar, naarta lagu kii naarta shidhaya oo naarta saa u holcinaya u babinhayana oo naarta hurinhayana, Maaliku weeye, khaasinu naar waa naarta furaheeda kii haya oo Maalik weeya waa leedahay maarata naarta wasiirkii naarta weeya oo khaasinu naar. Wadaaru luulaa daartii koowaad allatii taasoo dakhalta aad gashay, daaru caamati lmu'miniin waa gurigii ee bablikada oo dadka mu'miniinta oo dhan ka wada dhexeeyey, gurigaa weeye, daartaa weeyaan. Wa amaa haadihi daaru daartan iyada ah, fa daaru midda dambe ee quruxda badan ee aada usii fadli badan oo aan la yaabtay, fa daaru shuhadaai dadkii shuhadada ahaa daartoodii waa oo Ilaahay darta u dhintay u shahiiday. Wa ana aniguna haddaa ku iskeenbarahayaa ku isu sheegahayaae, anigana waxaa la idhaha Jibriilu, malaku Jibriil weeyaan. Wa haadaa ninka labaadna Mikaa'ilu, Mikaa'iil wey. Kana waa Jibraa'iil, aniguna Jibraa'iil baan ahay, ninkana waa Mikaa'iil, labadeennaa malag baanu nahay ee saa u ogaa dad caadi ama nihi. Fa arfac waa leeday, markaasaa kor fiirin wey rasuulku Farfac, kor fiiri baa leeyahay, ra'saka, madaxaaga, bal cirka fiiri, korkaaga fiiri baa la odhanaya. Farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaado, korkaaga fiiri baa la iley. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor fiirinaya. Fa idaa fooqay, korkayga waxaa mithlu saxaabi, daruur oo kale waxaan moodin ayaan korkayga ku arkaya, wax daruur u eg. Qaala, waxay igu yidhahdeen labadii nin: daaka manziluka, waxaa maaragtay daruurta amoodi ee saa u eg waa gurigii adi lagugu talagalay wey. Waxaa daruurta u eg waa gurigaagi. Faqultu, waxaa idhi: dacaani, war iga taga, meel kale ha ii wadine, gurigeygaasaan aadahayahay, meesha iiga dhaqaajiyo oo iiga taga. Dacaani ee utrukooni, iga taga, adkhulu manzilii, hoygayg iyo gurigeyga aan gale, iga taga ayaan ku leeyahay. Qaala, waxay yidhaahdeen: innahu baqiya laka cumrun, weli cumrigaagii ma aad soo dhammaysaninoo adduunyada weli kama aad soo dhammaanin, weli waxbaa kuu dhiman. Lam tastakmilhu, cumrigaagii iyo ajashaadii weli ma aad gaarin oo weli maad muddaa sii noolaanaysa oo adduunyada sii joogaysa. Falow istakmalta, haddaad dhammaystiran lahayd, aatayta, waad imaanaysaa, mansilak, markaad dhammaystirata cumrigaaga oo adduunyada ee kaaga dhammaad, markaasaad ayaa lagu keenayaa oo iyaa degaysaa. Laakiin hadda maya, hadda maya, waa leed, adduunyada weli kaagama soo dhammaanin. Can Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu nabi, nabigaan ka maqsaa, yaquulu isagoon: laa xasada, wax la isku xasta ma jiro oo laisu quuri waayo waale oo laisku xasto ma jiro, ilaa fi ithnatayni. Ma banaana, yani xaaraan weeye qof inuu qofka kale xasto, waa xaaraan. Ama caafimaadka ha ku xasto, ama dad ha ku xasto, ama maaragtay diin ha ku xasto, ama xoolaha ku xasto, ama qurux iyo caqli iyo dadnimo, waxuu doonaba ha ku xastee, ama noloshaba ha u quuri waaye, xaasidnimadu ma banaana, xaaraan weeye. Ilaa fitnatayni, laba shay kama shaalina, xaasidnimo maca daahirkii xasad uga eg, xaasidnimo uga eg ee ilaa laba shay unbaa la ogol yahay in lagu tartamo waa leedahay, oo la yidhaha: Ilaahay oo ninkaasoo kale anigana iga yeel, ama Ilaahay waxaa ninkaa siisay anigana isii. Ma yacni wixii asaga ka qaado ani igu soo wareeji maaha e, waxaad isaga asiisay wax lamid ah tiisana u daa oo mid lamid ah Ilaahu anigana isii in la yidhaa. Laba shay baa la ogol yahay oo looga deenaya. Rajulu, nin weeyaan, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, oo fasallada, markaasuu xoolaha ku bixinaya, ku diraya, calaa halakatihi baa leedahay, xoolaha inuu baabi'iyo. Muxuu ku baabi'inaya? Fi lxaq, xaqii buu ku bixinayaa, wuu sadaqaysanaya, qaraabadii ku xariiraya, masaajid buu ku dhisayaa, madarasooyin buu ku dhisayaa, ceel buu dadka ugu qodayaa, masaakiintuu caawinaya, xaquu ku baabi'inaya xoolihiisa, meel ku aruursan maayo oo meel ma dhiganaya. Fasallada waale calaa halakatihi, xoolaha inuu halaago oo baabi'iyo oo xaqa uu ku bixiyo, fi lxaq, xaqa inuu ku bixiyo ayuu arkay. Ilaahay anigana sidaa hebel uu masaajidaha u dhisaya, masaakiinta uu u xariirinaya, oo waxa wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay uu ugu fulinaya, Ilaahay xoolihiisa xoolo lamid anigana sidiisa oo kale aan xoolaha aan ugu dhaqma oo xaqa aan ugu bixiye, kiisaa mid lamid ah maaragtay Ilaahu anigana isii. Taasoo kale way bannaan. Kan labaad waxaa weeya waa rajulu, nin wey, aataahu Allahu xikma, Ilaahay diin iyo xilm iyo cilmi iyo aqoon Ilaahay uu baray oo diintii uu baray, fa huwa isagu yaqdii, wuxuu ku xukumayaa, bihaa, cilmigaa uu baray, wa yucallimuhaa, dadkana wuu ku kala xugminayaa, wuuna barihayaa, wa yucallimuhaa, wuuna barihayaa dadkana maadna labadii heysata, wa yucallimuhaa annaas, dadkana wuu barihayaa, wuuna ku kala xugminayaa labadii ishaysato oo si cadaalad oo xaqa oo Ilaahay rasuulku inuu raalli ka yahay ayuu ku kala xugminayaa. Markaasuu wuxuu odhanaya: Ilaahay anigana jahlinimada iyo aqoon darrada iga saaro, sida ninkaa cilmiga iyo diinta aad u bartay Ilaahu anigana ii bar. Sidaa asaga uu dadka ugu kala xugminaya, dadkana wuu u barihaya, wuu ugu camalfalaya, aniguna aan ugu camalfalo oo aan ugu dhaqme, dadkan aan ku kala xugmiya, dadkana aan bare, Ilaahayo anigana ibar. Labadaa shay baa la ogolaya inaa qofka lagula tartamo oo looga dayto oo looga ficil qaado. Waxaa labadaa ahayn lama ogola baa leedahay. Taa marka xaasinimo ma ahaye, wixiisa Ilaahay oo cilmigii asaga ka madoobay oo ka tirtir oo ani igu soo wareeji maa, xoolihiisa Ilaah asaga ka baabi oo ka laa oo xoolo la-aan dhig oo xoolaha ma ani igu soo wareeji ma ahayo. Xoolihiisa Ilaahay oo xoolo lamid ah, taa xaasinimo iyo cadowtinima noqonaysaa. Xoolihiisa maarata xoolo lamida oo aniguna xaqa aan u adeegsado maarata oo xalaal oo xaaraana, cidna aanan ka dhicin, cidna maarata aanan ka xoogin, cidna aanan ka xadin, oo maarata aakhare qoryaha naarta liiga dhigin oo liigu ciqaabaynin, maarata kuwa ayaga ah Ilaahayow isii, oo maarata masaajidda iyo khayrka iyo masaakiinta iyo aan ku caawiyo dhididkayga oo xalaala maarata oo xoolihiisa oo kale lamida Ilaahay isii. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, qaala rajulun, wuxuu yidhi: la atasadaqana, waan sadaqaysan oo sadaqaysan, wallahi sadaqaan la baxaya, bisadaqati, sadaqaan la baxaya. Fakharaja.
Wuu baxay bisadaqati, sadaqadiisii intuu qaaday ayuu guriga ka baxay. Fa wadacaha, wuxuu gacanta u saaro oo gacanta u geliyey, fii yadi saariq, nin oo tuug ah oo laba yaqaan ayuu xoolihii uu maaragtay uu sadaqaysanay ayuu siiyey, oo wuxuu yidhi: "Hoo xoolaha." Marka wuxuu moodaya qof iska miskiin. Fa asbaxuu, dadkii waxay ku waabariisteen, dadweynihii, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanayeen waabariisteen: tusudiqa, waa la sadaqaysta, calaa saariqi, waa ninkii hebel ahaa ee taajirka ah, xalay xooluu sadaqaysto oo xoolihii wuxuu siiyey maaragtay ninkii tuugga ahaa oo inkaar qabaha ahaa ee maaragtay ee ummadda dhuunta u keeno, inkaarta qaba ee tuugga ahaa, iyo maaragtay iyuu xoolihii gacanta ka saaro uu siiyey. Mataa sadaqa mee u noqonaysaa xoole uu tuug siiyey, ayay yidhahdeen, ku sheekaysay. Ninkii u maqlay sheekadii. Faqaala, wuxuu yidhi marka: "Allaahuma, Allahayo, laka, adigaa iskale, alxamdu, mahad adaa iskale, adigaa ku mahadsan oo wax kastaba ku mahadsan. La atasadaqana, sadaqaysta. Tii hore haddee iga khasaartay oo tuug aan siiyey, maaragtay meeshii la rabay iime ee marine, hadda haddana mid kala sadaqaysanaya. La atasadaqana, sadaqaystaa oo sadaqaystaa, bisadaqati, sadaqo." Faqaraja, wuu baxay, bisadaqati, sadaqadiisii wuu la baxay. Fawadacahaa, wuxuu gacanta ka saaray, fii yadi zaaniya, naagaha xun oo jirkooda ka ganacsada oo dhilooyinka ee macsiyeysta ee suuqa wareega ee kilaabka wareega, kuwiibu iyuu maaragtay gacanta u geliyey. Fawadacahaa, uu geliyey, fii yadi zaaniyati, naag oo zaaniyada ayuu siiyey oo la yaqaan. Fa asbaxuu, markaasay dadkii ka war heleen, waxay ku waabariisay, yataxaddathuuna, ayagoo sheekeysanaya: tusudiqa, waa la sadaqaystay ninkii hebel, haddana mar labaad ee khasaaro, alleylata, xale, calaa zaaniyati. Habeen horena nin tuug ah wax ku sadaqays, caawana naagtii dhillada ahayd ee zaaniyada ahayd ayuu xoolihii siiye, waxbaan ku sadaqaysta uu yiri. Qof dumar oo iska miskiin oo masaakiin u maleynhayay. Markaasaa loo sheegay: "War hooga, inkaar qabo, ma ogta ma naagta xalay aad wax siinaysay naagii xuxumaa oo jirkooda ka ganaxsanayay ee dhilooyinkay aheeday, ma ogtahaa?" lagu yiri. Faqaala, wuxuu yidhi haddana ninkii: "Allaahuma, Allahayo, laka alxamdu, wixii igu dhacay ma adigaa mahaddeeda iskale, adaan kuugu mahadinaya. La atasadaqana, sadaqaysaa." Intii kagama harine, ma labadii horaan ku khasaaray ma dhihin oo ma joojina. La atasadaqana, sadaqaystaa wure, bisadaqati, sadaqa. Fakharaja, uu la baxay, bisadaqati, sadaqadiisii. Fawadacahaa, markaasuu gacanta ka saaro oo ka geliyey, fii yadin qaniyin, qof oo qani oo maalqabeen ah oo taajir oo magaaladaba ugu taajirsan ayuu yidhi: "Hoo, sadaqadan iga qabso." Fa asbaxuu, dee qofku si kastoo xoole u leeyahay maaragta ma odhanhaye, hadduu markaa qof iimaan le oo wix uuna ahayn wuu iska qaadanaya, ma odhanaya: "Waa dad iga adiga miskiin ma ahayn, xoolaha ibaa meelaa geeya la ilaahay xooluu isiiyey, dadka masaakiinta oo baahan u gee," mu odhane, uu qaatay ninkii taajirka ah. Fa asbaxuu, waxay ku waabarisay, yataxaddathuuna, inay sheekaysanayaan oo xalayna ma ogta haddana nin taajira ninkii hebel ahaa asna ma fadhiisanaye ayuu xooluu iyo xoolihiisii siiyo, waa sadaqa iyuu yiro iyo wax siiyey, ma og nin asagoo kii siiyo meel uu geeya la'ya. Tusudiqa calaa qaniyin, nin qani baa lagu sadaqaystay baa layidhi, iyuu ku sadaqaystay, saasay ku sheekaystay. Faqaala, wuxuu yidhi haddana ninkii: "Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayo adaa maxad iskale, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin aan ku sadaqaystay, wa calaa qaniyin aan ku sadaqaystay. Ilaahu intaba adaan kuugu mahadinhayaa." Fa uutiya, waa loo yimid, riyaa loogu yimid, amaa malag baa u yimid, amaa maa toos baa loogu yimid, adi waa loo yimid. Faqiila lahu, ninkii waxaa loo yidhi: "Amaa sadaqatuka, sadaqadaada, calaa saariqin aad ku sadaqaysat, nin tuuga aad ku sadaqaysat, fa lacalla, waxaa laga yaabaa, an yatacafafa waale can sariqati." Markii horeba wax la-aan iyo dhibaato iyo gaaja iyo rafaad inay u geenayso, waxba u haysanin, oo maaragtay xoolaha aad ku sadaqaysatay uu ku beec mushtaraa oo uu isku fillaysiiyaa oo tuugnimadii iyo dadkii uu dhibihayo uu habaarihayay maaragtay uu kaga badbaadaabaa dhici karto, oo Ilaahay adi sababtaada Ilaahay tuugnimadii iyo wixiga uu kaga badbaadiya. Wa ama azaaniyatu, ee sidaa ku sabir baadaya, waxaagii kaama khasaarin, ajirkii waad helaysaa. Wa ama azaaniyatu, tii zaaniyada aheed, fa lacallahaa, waxaa laga yaabaa, an tastacfifa, inay dhoorsanaado oo ay is ilaaliso oo maaragtay jirkeeda iyo waxeeda xaaraanta ee ka hadha, can zinaaha, zinadii inay iska dhaaftaa dhici karto, oo markii hore waxay u zinaysanaysa wax la-aan iyo gaajo iyo dhibaato, intaasay naf ka raadinaysay oo dhibaata u geenaysay. Hadda hadday xoolo heshay inay macsiyadii iyo zinadii wixii iska dhaafto ayaa dhici karto. Ee ogaaw, wixii kaama khasaaray. Wa ama alqaniyu, qanigii, ninkii taajirka ah aad wax ku sadaqaysato, aad sadaqa ahaan u siisay, fa lacalahu, waa leedahay, waxaa laga yaabaa, An yactabira, inuu maaragtay waaye arag iyo maaragtay khabiir uu noqdo oo waaye arag ee u noqoto, oo fa yunfiqa, uu nafaqeeyo, mima actaahu Allahu, wixii Ilaahay uu siiyey, caza wajale, uu wax ka bixiyo, oo uu yidha ninkaasee miskiinka ah oo aan waxba haysan, ninbaa iyaa xoolihiisa Ilaahay darti u sadaqaysan oo la wareegi oo masaakiinta siine, adigoo Ilaahay waxaanoo xoolo, waxaanoo hanti ah ku siiyey, maxaa ku hayo? Maa sadaqaysan oo dadka maa caawis inuu yiraa, oo adi khabiir aad u noqoto, waaye aad u noqoto, uu kugu daydo oo waddo wanaagsan aad u horseed ayaa dhici karto. Wixii oo dhan kaama khasaarin. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu hadday nafaqayso oo bixiso, ama caruurteedii iyo dadka guriga jooga ha ku masruufto, ama dadka deriska iyo dadka masaakiinta waxa siisee, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinka yaal haddee wax ka bixiso, hayra mufsidatin, ayada oona fasahaadinaynin oo wixii oo dhan maaragtay aan firdhinaynin, oo wixii guriga yaal oo dhan aanan banaanka u waxeynaynin, oo dadkii guriga ku noolaana aan maarata wax la-aan aanan ku ridaynin, waxna sadaqa bixinaysa, waxna la haraysa, haddii ay sidaa u bixiso, kaana lahaa, waxaa u sugnaanaya, ajruhaa, sadaqadaa ee sadaqaysay, maaragtay lacag ahaadna, raashin ahaadna, ee ajir bay ka helaysaa. Bimaa anfaqad, bimaa sababadkii sababtiisa, anfaqad, ee nafaqaysay ayay ajir ku helaysaa. Walizawjihaa, ninkeedii soo shaqeeyeyna, dee waagii hore maaragtay islaamuhu gurigu bay fadhinayeen, ninka masruufka iyo wax kastaba ee bixinaysa. Hadda maaragtay wax kastaba nin iyo naagba maaragtay ee sheer lagu yahay, ama ayadu ay u badan oo wax kastaba ee bixinaysa ma aheen. Haweenku gurigay fadhin jireen, nimanku baa soo shaqaynaya oo biilka bixinayay, wixii loo dhiib maaragtay iyay karinaysay oo wax ku maamuleysay. Wixii uu ninku soo shaqeeyey ayay wax ka bixisay oo dadka masaakiinta iyo ayay sadaqa ahaan u siisay, isagoo bisil oo la kariyey ama isagoo qaydhin. Walizawjiha ajir bay ka helaysaa, ama ninkeeda idan ha ka qaadato ama ayeena idan ka qaadanin, oo ha ogeysiiso ama ayeena ogeysiinin. Walizawjihaa, ninkeedana kii soo shaqeeyeyna, ajruhu, ajir waxaa ee bixisay qayb buu ajirkiisii ka helahayaa. Bimaa kasaba, sababtu uu soo kasbay, uu soo shaqeeyay sababteeda ayuu ajir ku helahayaa ninkuna. Walilkhaasini, qofkii shaqaalaha ahaa ama dukaanka gaday ama xoolaha raacaya ee shaqaalaha ahaana, mithlu dhalik, asaguna waa leedahay sheer buu kuleeyahay ajirka. Maxaa yeelay xooggiisii iyo asagaa waxaas soo saaray. Saddexdooduba waxaa haweeneydaa ee bixisay ajir bay ka wada helahayaa, kii shaqaalaha ahaa, ninkii maaragta ee reerka lahaa, haweeneydii, saddexdooduba. Laa yanqusu, ma nusqaaminaya, bacduhum ajra bacdi shay-an, qaarba qaarka kale ajirka waxba kama nusqaaminhaya. Mid kastaba Ilaahay agtiisa ajir oo dhammaystiran ayaa loo qoraya. Albukhaari waa qaala, wuxuuna waa xadiis oo mucallaqa oo maaragtay sanadka ogaal uu u jaray, laakiin saxiixu. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man akhada amwaala annaas, dadka maalkiisa qofkii qaado, maal uu dan leeyahay qaato, yuriidu, asagoo doonaya, itlaafa, xoolaha inuu badsado, ama xatooyin u qaato, ama khayaano iyo dhac kale u qaato, ama intuu deen u qaatay yidhaa haddana maaragtay deentii gudi waaya, atlafahu Allahu, Ilaahay baa maaragtay khaatimo xun iyo si xun ayaa u dilhayo oo meel xun ku dambaysiinhayo. Aakharana naar iyo cadaab iyo maaragtay ciqaab ayaa maaragtay ilaa xaqu nnaas maaragtay qofkii lahaa baa kaa cafin kara mooye, Ilaahay xaqiisuu kaa cafinaya mooye, xaqo bani aadam kaama cafihayo. Atlafahu Allahu, Ilaahay baa kow ka siinayo oo dilayo oo maaragtay si xun u dilayo, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooyaane, macruufan, maaragtay macruuf mid ku ah, bisabri waa leedahay, sabir oo maaragtay mid oo macruuf ku ah. Oo muxuu sabir uu macruuf ugu yahay? Oo waxa weeyaan xoolahaasiyoo maaragtay laga deynsaday oo qofkii ka deynsaday uu maaragtay asagu markaa uu maaragtay uu iska cafiyey, oo maaragtay hadduu u gudi waayo uu yidhaa Ilaahay darti waa u cafiyey, aakhari adduunya waxaan u haysta male, waan iska cafiyey uu yidhaa mooyaane, oo maaragtay sabirka uu caan ku yahay mooyaane. Ilaa fa yu'thira waa leedahay calaa nafsihi baa leedahay, amaa xoolihiisa maaragtay wuxuu maaragtay ama waxa weeyaan fa yu'thira baa leedahay calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ka dooray oo uu ka hormariyey qof kale, maaragtay naf kale uu ka hormariyey wixii uu haystay oo dhan, markaasuu wada sadaqaystay. Siduu Abubakar Sidiiq ba sameeyey, hal neef, hal shay, $1 lama harin, wax alla wuxuu haystay masaakiintiibuu u qaybiyey, ha eber buu ka dhigay. Markaasuu maaragtay dad kale ayuu siiyey isagoo markaasuu asagii meel cidla ah ku soo haray. Hadduu markaa ku sabrahayo oo inkaan Allah ku ride, wixii aan haynay kuwii tuugsanayay baa gacanta ka saaray oo na dhaafiye, uuna oranaynin oo ka daba calaacanaynin oo ajirkii uuna iska burinaynin, oo maaragtay uu sidaa ku samrahaya, taa ayada dhibaato malaha.
Walow kaana waa leedahay bihi khasaasatu, gaajo iyo faqri waxa ku sugnaadee, hadduu naftiisa naf kale uu ka doorbido oo uu ka hormariyo oo uu siiyo asagoo gaajo iyo rafaad ku jira, kaa asaga dhibaato male oo ahlu sabir uu yahay. Kalficli Abibakar, Abubakar Sidiiq oo kale wixii uu sameeyey oo kale weeyaan. Xoolihiisii oo dhan buu wada sadaqaystay. Markii la yidhahay reerkaagii carruurtaadii maxaad u reebtay? Ilaahay iyo rasuulka jeceylkoodaan u reebuu yiri, yaan u reebay. Sida Abubakar oo kale hadduu qof ahlu sabar oo lilaahi oo daacaduu yahay, kaa asaga dhibaata male. Xiina tasadaqa bimaali, xoolihiisii oo dhan markuu sadaqaystay oo layidhi maxaad xoolahaagii oo dhan Abubakar oo u wada bixisay, carruurtii iyo reerkii maxaad uga tagtay? Ilaahay iyo rasuulka jeceylkoodaan uga taguu yiri. Wakadalika saasoo kale ayay aathara alansaaru, ansaar ay u doorteen manfir waa almuhaajiriina, muhaajiriintii xoolahoodii oo dhan mafir waa leedahay waxay siiyeen muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday iyo markay Madiine ugu yimaadeen ayay ku wareejiyeen oo ay wixiga ka saareen, gacanta ka saareen oo ay siiyeen. Oo maaragtay ayagu lama ee hanine, dadkii martida ahaa ee masaakiin ee Maka kasoo hijrooda oo gaalada kasoo cararay ayay xoolahoodii siiyeen. Ninkii laba xaas qabayna markaasuu labaday dhaxaas fiir oo tii ku qanciso oo la dhacdo waan kuu furi, markay ciddi dhammaysatna guurso. Maaragtay heerkaasi ansaar iyay gaadh. Wanahaa uu reebay annabi sal alay wasalam can idaacati almaali, maalka in loo dayaca oo meel aan munaasib ahayn in lagu bixiya, ama meel xaaraana in la geliya, ama maaragtay meel xaaraana in laga soo shaqeeyo, ama meel xaaraan oo Ilaahay raalli ka ahayn in lagu bixiyo, ama wax maalaayacni in lagu bixiyo, wuu xaaraantimeeye nabiga, uu xaaraantimeeyey. Falaysa lahu, uma sugnaani, an yudayica amwaala annaas, dadka xoolahoodana inuu dayaca ama uu maaragtay ku xadgudbo, bicilati waa leenahay sadaqati waa leenahay, asagoo sabab uga dhiganaya sadaqa, maaragtay xoole aydan leeyihiin, xaq aydan leeyihiin inuu bixiyo oo yidhaha wuu sadaqaysanayaa, dadkii xaqa ulahaana ayaga oo u baahan oo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dadkuu mas-uulka ka ah ay baahan yihiin inuu yidhaah ayagu ha joogeene waa sadaqaysanaya oo ayaga wax la-aan baa dhigaya, asaga oo sabab ka dhiganaya sadaqa, ma banaano. Maaragtay dadka nafaqadoodu ay kugu waajibtay ayaa iskale xoolahan. Falaysa lahu, qofkii uma sugnaani, an yudayaca, inuu ku tunto oo meel aan munaasib ahayn u mariya, amwaal annaasi, dadka hantidooda iyo xoolahooda, bicilati waa leedahay sadaqa, asaga oo sadaqad cillo ka dhigana oo sabab iyo maraamarsiimo sadaqa ka dhiganaya oo waa sadaqaysanayaa leh. Maaragtay sadaqada maxaa la rabaa? Waxna inaad la baxdi, waxna inaad la hadhid ma la rabo. Wixii oo dhan inaad dabada ka gashay oo eber aad ka dhigtid oo meel cilla isa soo taagtid, berrina aad tuugsatid ama ilmahaagii aad u tuugsatid lama ogola. Waxna sadaqaysa, waxna maaragtay la har. Can Abi Burda waxaa laga wariya can abiihi can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, sadaqatu, sadaqa ku waajibtay inuu sadaqa la baxa. Faqaaluu wuxuu: yaa nabiy Allahi, faman lam yajid, qofkaa wuxuu sadaqaysta aanan awoodin oo aanan heli karin ka waran asaga wuxuu sadaqaystaba qofka hadduuna awoodin? Faqaala nabigu wuxuu leey: yacmal walee biyadihi, maaragtay gacantiisa ayuu wax kusoo xamaali oo wax kusoo qabanhayaa, waxay gacantiisu soo saartay ayuu wax ka sadaqaysanaya, oo fa yanfacu nafsu, markiisa hor naftiisuu anfacaya, wuu soo xamaalihayaa, dhagaxuu soo jebinayaa, guryuhu dad usoo dhisayaa, dadkuu dhulka usoo xaaqaya, cuntaduu dadka usoo karinhayaa, wakaa waardiyuu meel ka noqonhayaa, guryuhu dadka u dhisahaya, masquuluhuu dhisaya, wakaa wada gacmihiisa ayuu wax kusoo saaraya. Wixii uu gacmihiisa kusoo saaray oo xirfada waxna uu ka nafaqaysan uu cunaya, wayatasadaqu, wixii kalena wuu sadaqaysanaya, haafna wuu sadaqaysanayaa, haafna asagaa biilanayo oo cunahayo, kaas saasuu sameynaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, meel laga shaqaysto oo laga xamaasho haddayna jirin ama xirfadiiba uuna oqoonin, ka waran macnay rasuul Allah? Qaala wuxuu yuciinu, wuxuu u kaalmeynayaa, dalxaajati, mid baahan oo dhibaataysan, malhuufat male, mid dan leh oo muraad leh oo ujeedo leh, malfuufin oo rafaadsan oo wax isaga xirxiran yihiin ayuu caawinayaa. Ama mid beertii bal uu uga baxay oo balkii maaragtay aan falan karayni oo falkii wax ka saari karayni ayuu u falaya. Ama mid raba inuu maaragtay gaadiid wax ku rarto oo alaab inuu maaragtay rarto rabo, wax caawiyo oo la rarayo oo alaabtan culus iyo la qaadayo ayna jirin maaragtay oo kaalmo u baahan ayuu caawinayaa oo kaalmeynayaa, oo markaas kaalmadaa uu kaalmeeyey ayuu maaragtay ajir ku helaya oo sadaqa u noqonaya, xooggiisa uu la baxay. Qaaluu waxay yidhaha: fain lam yajid, qof maaragtay dhibaataysan oo kaalmo uga baahana hadduusan jirin oo uusan aragsi oo wax isaga xirxiran yihiin. Qaala nabi wuxuu yihi: falyacmal, ha sameeya, bilmacruufi, wanaagga dadka ha faro oo.
Oo macruufka dadka ha u sameeyo, wax wanaagsan dadka ha u sheego oo macruufka. Walyumsik male cani shari, xumaantiisa iyo shartiisa iyo afkiisa iyo adinkiisana dadka ha ka aalo oo ha kala aalo oo hakala maaragtay ha ka heesto, oo dadka maaragtay wax dhibaato ayuuna u geysani, oo afkiisa iyo efshinkiisa ficilkiisa labadaba ha laga magan galo, ha laga nabad galo. Walyumsik cani shari, shartiisa dadka ha ka heesto, fa inahaa lahu sadaqatu. Hadduu qof uu macruuf uu faro ama macruuf u sameeyo, ixsaan u sameeyo, hadduu waayana ee xumaantiisa iyo shartiisa ee dadka maaragtay banaanka ha kala maro oo dadka ammaan ha siiyo, ha badbaadiyo. Saa maaragtay taas ayaa sadaqa u noqonaysa. Can Xakiim ibni Xisaam radia allahu canhu qaala, wuxuu raha Xakiim: sa'altu rasuula, rasuulka Ilaahay baan su'aalay sal alayhi wasalam, kaalmaa weydiistay rasuulka, fa actaanii, uu isiiyey. Kaalmaa weydiisto, markaasuu xoolo isiiyey. Uma sa'altu, weliba 100 halaad uu siiyay. Uma sa'altu, haddana mar labaad baan kusoo laabtay oo fa actaanii, haddana uu isiiyey. Uma sa'altu, haddana mar saddexaad baan iyaan su'aashay oo wax weydiistay kaalmo rasuulka, fa actaanii, haddana uu isiiyey. Maxaad usoo noqonaysaa? Ima odhan, ima dhibsanin, hadma uu isiiyaa markaan u imaado. Uma qaala, wuxuu yihi mar afraadkii: Yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, xoolahan ma u jeednaa, khadiratun, xagga fiirada ee aragtida waa ku qurux badan yahi oo waa cagaar oo doogdoog, sida doog iyo cagaar isha ugu raaxaysan ayaa maaragtay loogu raaxaysanaya. Xulwa, waa macaaya xagga cuntadii iyo isticmaalkiisana waa ku macaaya oo naftu way ka helaysaa xoolahan. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsi, asaga oona kala jecleen oo maaragtay aan u hanqaltaagaynin, aan israacinaynin, qofkii si dhib yar oo waxaan maaragtay in la siiyo inaan la siinin isagoo kala jecleen sidaa ku qaatno oo la siiyo, buurika, waa loo barakeenaya, lahu asaga, fiihi, waxaa la siiyey, asagoo israacinaynin oo aana maarata markii la siiyey aan kala daadaadanaynin oo maaragtay duca iyo farxad iyo wixii aan la kala dhacaynin, oo maaragtay si deganaasho ah oo in la siiyiyo inaan la siinin ee isugu mid nahay oo aan saa isu waanaynin oo isu raacinaynin, qofkii sidaa ku qaata waa loo barakeen xoolaha. Waman akhadahu, qofkii qaata, biishraafi nafsi, asaga oo maaragtay hanqaltaagaya, iimaanka iska soo ridahaya oo waxeenhaya oo maaragtay sidaas Allah haddee maaragtay inkaara amee kugu dhacda waxa la qaybinaya, haddee wax kaa dhaafaan oo aad wax ka waadilay oo naftiisa raacinaya, ninkii sidaa ku qaata oo israacsiinaya, iimaanka iska qaadaya, lam yubaarik lahu fiihi, waxaa la siiya looma barakeenaya, baraka kama helayo. Hadduu adduunyo saa u jecel yahay oo hunguriga isaga soo ridahaya oo uu isu waanaya, haddii wax la siiyana waxaa baraka uma yeelanaya, looma barakeenaya. Alladii kii uu lamid noqonaya ya'kulu, cunaya, walaa yashbacu, qof wax cunayo oo aan dhergeynin ayuu lamid yahay. Alyadu alculyaa, gacanta kore ee wax bixinayso, yaa khayrun, ka baraka badan oo ka khayr badan, min alyadi sufla, ta wax qaadanaysa oo wax la siinayo oo wax lagu sadaqaysanaya waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan taniyo maaragtay ee maaragtay sadaqada la bixiyso oo maaragtay qofka wax qaadanaya gacantiisa way hooseysaa, ka wax bixinayana gacantiisa way koreysaa. Gacanta kore ayaa ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka sharaf badan Ilaahay agtiisa tan hoose ee wax qaadanayso. Markastaba inaad noqotaa la rabaa qof maaragtay asagu dadka wax ka qaadanin oo wax la siinin oo asagu markastaba wax bixiyo oo maaragtay dadka wax siiyo oo dadku ee maaragtay dadka anfaca iyaa. Nabiguna waxaa anfacu nnaasi maaragtay alladii maaragtay yunfiqu weeyaan. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: maa yazaalu, ka zuuli maayo, arrajulu, ninku ka tegi mahaya, ma gefa, yas'alu, inuu su'aalaya, annaasa, dadka, inuu wax weydiisanayo oo wax hala isiiyo, hala caawiyo inuu mar kastaba uu leeyahay, xataa ya'tii yowma alqiyaamati, ilamaa qiyaamaha uu yimaado, laysa, isaga oona lagu arkaynin, fii wajhi, wejigiisa, muscatu laxmi ee qadcatu laxmi, wejigiisa isagoo wax yar oo hiliba aan lagu arkaynin, laftii oo cad mooye, wejigiisa maqaar iyo hilib iyo eena saareen oo laftii oo cad ayuu Ilaahay soo horjoogsanaya. Waa su-aashii mar kastaba dadka uu la hortaagnaa oo uu tuugsanayay oo gacmaha uu hoorsanayay yaa wejigiisa, wejigu ilaa waa baasaboore, wejigiibaa maqaarka iyo hilibka laga fiiqahaya, asaga oo laf cada ayuu meesha lasoo joogsanaya Ilaahay agtiisa. Yacni ceebta iyo fadeexada, su-aasha iyo baryada faraha badan iyo tuugsiga iyo baryada Foolxumada iyo dhibkaas ee qiyaamaha keenaysa qofka dhaxashiinaysa. Can Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, qaalad, waxay tiri: "Yaa rasuul, rasuul Allow, ina fariidat Allahi, faralkii Ilaahay oo Ilaahay uu ku faral yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisa, oo filxaji, xagga xajka ah, adrakad, way haleeshay, way ku waajibtay, way heesaa abi, aabbahay, sheekhan, duq weeye, kabiiran, oo waayeel, oo maaragtay aan socon karin, daabana aan fuuli karin, oo waayeela ayuu Ilaahay xoolo siiyey oo xajkiibaa ku waajibay. Xajkiina ma aadi karo oo tabar uu ku xajiyo iyo awood uu ku xajiyo oo tabar male, waa daciif oo maaragtay maba kici karo duqnimo daraaddeed. Maaragtay maxaa yeela laa yahbutu cala raaxilat, xataa haddii faras iyo baqal iyo la saaro ma qabsan karo oo laguma koreen karo, wuu ka dhacayaa, waa qof qarqarahayo oo tabartu ka dhammaatay oo waayeel. Afa axuju canhu? Maalinta qof kale oo ka xajina male, anoo gabadhiisaa jooga e yaa joogtee, ma ka xajin karaa? Intaa wakiil ka noqda, anu ma ka soo xajiya aabbay oo waayeel oo xoolana Ilaahay uu siiyey, ilaa xaj baa ku waajibay? Qaala, nabigu wuxuu lehay: "Nacam, haa, ka xaji, waad ka xajin kartaa." Wadaalikana fii xajati lwadaac, xajkii ugu dambeeyey oo sanadkii 10aad hijrada oo rasuulku 8 bilood kabacdi uu dhintay ayuu xajkan u ahaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka dumarka xataa nin raga inay wakiil ka noqon karto oo ay ka xajin karto. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa, xadiidkan ma uuna caddeyn inay ayadu nafteeda hore usoo xajisay oo xajatu islaam uu ka dhacay iyo in kaleeto, laakiin riwaayad kalea waxay leedahay ee maxaa ku eraayay ee qofku waa inuu marka hore isagu naftiisa ka xajiya, markaasuu cid kale wakiil ka noqon karaa, uu ka xajin karaa ayaa la leeyahay. Inay marka hore u xajisay ayaa dhici karta, ama intaana maaragtay la cadeynin maaragtay inay ka xajin karto, maaragtay intaan la cadeynin horteed inay tahay baa dhici karto, oo markii dambe la qof aan naftiisa ka xajinin maaragtay ma xajin karo, qof kale kama xajin karo. Calaa kulli xaal, xadiidkan hadda kuma caddo inay nafteeda hore uga xajisay iyo inaa xajkii ayadaba lagu leeyahay, wakaasaa leeyahay. وعن عمر baleedahay Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu yaquulu, wuxuu: samictu nabiya, nabiga sal alayh wasalam, biwaadi alcaqiiq, waadiga Waadi alcaqiiq layna, ilaa 6 meel iyo meelahaasuu Madiine u jiraa, 6 mayl ee maaragtay waadigaa asaga ah asagoo jooga ayaan kaga maqlay, yaquulu, asaga oo leh rasuulku: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, xalay, aatin, malag baa ii yimid, mid socdaalahaya oo socdo ayaa ii yimid, min rabbi, rabbigay xaggiisa la iiga soo diraa ii yimid. Faqaala, wuxuu igu yidhi: salli, tuko, fii hada alwaadi, waadigan asaga ah. Waa salaadii maarata ixraamka markii xajka la xarmad ama cumrada, labadii ragcadood oo sunnada oo la tukanaya weeyaan. Faqaala, wuxuu yihi: salli, tuko, fii hada alwaadi, waadigan ku tuko, almubaarak, ee barakeysan, waadigan ku tuko. Waqul, waxaana tiraa: cumratu fii xajin, cumre iyo xaj wada jirto, oo maarata marka ayada qoraan weeyaan, waa qoraan, xajkii iyo cumradii baan isku daroo israaciyey dheh. Qolaa waxay yidhahdeen marka rasuulku kaligii iyuu xaj kaliga xarmaday, waxaa laga yaabaa inuu markii hore xaj uu ku dhawaaqay maarata, oo ninka dhahay xaj kaliguu xarmaday markuu nabigu xajka ku dhawaaqayo uu maqlhayay, maaragtay kan dhahaya cumro kaligeed xarmaday, cumradii u dambeysay markuu xarmanhaya ayuu maqlahayay, laakiin cumradii iyo xajka ayuu israacsiiyey, midba midba maaragtay markuu maaragtay dhawaaqiisa ayuu maqlahaya. Cumratu fii xajin, cumre iyo xaj la isku daray oo dawaafkoodii iyo sacyigoodii iyo waxoodii oo dhan hal mar ee dhammaan hayaan weeyaan uu ku leeyahay. Waa maaragtay xajad widaac oo aayadda ay soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma, maanta, akmaltu, idiin kaamil yeelay, idiin dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinni maantaa lasoo afjaray oo laidiin dhammaystiray. Maalin jumca bay ahayd, Carafuuna taagnaa rasuul. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum nicmatii, nicmadayda oo nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat ddiin, waa idiin dhammaystiray, waa idiin taam yeelay. Waradiitu, waxaana raalli idinka ahay, lakum, idinka, alislaama, islaamnimada, diinan, diin ahaan inaad ugu dhegantaa. Islaamnimo aanan diin lahayn taa islaam ma ah, waa islaam oo naaqisa weeye. Waa leene islaam iyo afka sheegasho u eeg tahay oo ficilkii aan lala imaanayn islaamnima ma jirto. Islaamnimada waa inaa ficilka iyo qoolka iyo qalbiga niyadna la isku dara weeyaa. Can Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rajula nin qaala, wuxuu: yaa rasuula Allahi, maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka ah dhar noocee buu xiran hayaa markuu xaj ka xarmada? Dharka uu ku libisanaya oo uu ku xajinaya waa noocee? Min athiyaabi, dharka xaggiisa. Qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laa yalbasu, ma libisanaya, Alqumusa waa ragga weeye waxaa laga hadlaya. Qamiis, dhar oo khamiis ah ma qaadanhayo, khamiis ma gashanhayo. Walal camaa'ima, cimaamadana ma xiranhayo iyo koofiyada. Wala saraawiilaati, saraawiil mid gaaban iyo mid dheer iyo kastuuma midna ma qaadanhayo, saraawiilna ma ku libisanhayo asaga oo muxrima. Walal baraanisa, koofiyadana ma qaadanhayo, ama qamiis oo koofiya leh ama koofiyad yuuna lahaan, qamiiskii lama ogola, koofiyadna lama ogola. Baraanis sunnana lama ogola, koofiyadna lama ogola. Walal khifaaf, kobo oo kooya ama iskaarba ama buud ah lama ogola ayagana inuu xidhno. Inta oo dhanba waa raggi weeye. Haweenku qamiisna way qaadanayaan, cimaamadna way qaadanayaan, garbasaar iyo shaash iyo saraawiilna hoos way ka gashanayaan. Wakaa waxaasoo dhan waa kobaha buudkana way qaadanayaan dumarku, waa ragga weeyaan. Ilaa axadun, qof unbaa kobaha buudka qaadanaya, laa yajidu, aan helaynin, naclayni, laba saandal ama laba kobood oo dacasa ama jambal ama saandal ama aan helaynin, kuwaasaa nacleen la yiraahe, wuu qaadan karaa khufeenka. Falyalbas, ha libisto, khufeyni, khufeenka, kobaha buudka. Hadduuna dacas iyo jambal iyo saandal kuwaa uuna helayni, kobaha buudka ha qaado. Waliyaqdachumaa, ha jaro, asfala min alkacbayni, meel anqowga ka hooseeya ha ku jaro waa leeda, oo dacas camal ama jambal camal ha ka dhigo, inta sare ha ka jaro. Waliyaqdachumaa, buudkaa ha jaro, asfala, meel ka hooseyso, min alkacbayni, anqowga ha ku jaro. Walaa talbasuu, ha libisanina, min athiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an shay masahu uu taabtay warasun zacfaraanu, zacfaraan uu taabtay, dhar oo maarata lagu rinjiyeeyey kalarka zacfaraanka ah ha ku xajinin oo ha qaadanin, oo hadhow markii la dhaqa ka dhaqmahayo. Oo warasun baa leedahay ee maarata nooca la yidhaha waraska lagu rinjiyeeyey ama lagu carfiyey yaana la qaadanin, yaa kaa asagana maarata yaa la qaadanin. Marka waraskaas iyo zacfaraanka rag iyo dumarkaba looma ogolo, laakiin waxaa ka horeeya waa uu ragga weeya. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasul sal ly wasalam jaa, uu yimid, ilaa siqaayat, meeshii darka oo siqaayada oo Cabaas intuu maaragtay biyaha uu ku dhaamiye barkadda ahayd, oo maaragtay uu timirtiiyo ku maceeyey iyo zabiibka, oo maaragtay uu ku waraabinaya dadka oo uu maaragtay u khidmaynaya dadka xujaajta, meeshaasuu yimaaday. Waa meel barkad oo dar ah oo intii timir iyo zabiib iyo uu ku qasay uu maaragtay dadka uu ka waraabinaya. Jaa, uu yimaaday, ila siqaayati, meeshii waraabka ayuu yimaaday, oo maaragtay Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis uu nabigu u idmo u ogolaaday ayaamaha xajka inuu asaga u sameeyo darka, asaga uu biyo ugu sii shubo, biyo qabow usii qaboojiyo oo usii maceeyo, casiir uga sii dhiga ayuu yimaaday rasuul. Fastasqaa, markaasuu wuxuu yidhi: "Biyaha la isoo waraabiyuu yihi rasuul." Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: "Yaa Fadlu, Fadligo," waa wiilkiisii uu la hadlay, oo "idhab, bax oo tag, ilaa ummika, hooyadaa u tag, oo fa'ti, u keen, rasuulallah, rasuulka Ilaahi, bisharaabin, sharaab guriga uga soo qaad, min cindiha, hooyadaa agteeda sharaab uga soo qaad, cabitaan." Faqaala nabigu wuxuu yihi: "Asqinii, kuwanba i waraabi, maxaa guri laga raadinayaa adeer, kuwanba i waraabi." Faqaala wuxuu: "Yaa rasuula Allahi, inahum yajcaluuna eydiyahum fiihim, gacmahooda way farafareeyeen oo gacmahay gelgeliyeene, kuwan iska dhaaf, gurigaa lagaaga keenaya biyo nadiif ah. Inahum ayagu yajcaluuna, waa yeeleen, eydiyahum, gacmahooda, fiihi baa leedahay biyaan iyaga." Qaala wuxuu yihi: "Asqinii, dhibaato male." Rasuulku wuxuu i waraabi. Fa shariba minhu, uu ka cabay. Uma ataa, wuxuu tegay, Zamzam, ceelkii Zamzam ayuu rasuulku tegay. Wahum, dadku waa lee, yasqowna, ee dhaansanayaan ama dadka ee ka waraabinayaan, wayacmaluuna fiiha, ee ka shaqaynayaan oo nadiifinayaan oo qodihayaan oo ee dareynayaan Zamzam ee ka shaqaynayaan buu u tegay. Faqaala wuxuu yihi: "Icmaluu, ka shaqeeya oo hagaajiya ceelka Zamzam, fa inakum idinku calaa camalin saalixin, camal wanaagsan ayaad heesaane, ka shaqeeya," buu yihi. Uma qaala wuxuu yihi: "Lowlaa an tuqlabuu, in laidinka taagroonaado oo laidinka adkaado haddaana ma oo laidinkala wareega khidmadiisa iyo maamulkiisa haddaanan ka baqaynin, ama qof kasta waa inaan aan ka wada shaqaynaa oo aan sheer ku wada noqonnaa oo aan wada wadaagsanaa hooshiisa ee naga wada dhexaysa, haddayna dadku inay idinkula doodaan oo idinkula qabsadaan haddaanan ka baqaynin, lanazaltu, ceelkaan geli lahaa, xataa awdaca, ilamaa aan saaro, alxabla, xariga, calaa haadihi tan, yacni caatiqa, qoortiisa, xarigga wadaanta lagu soo jiidaya qoorta aan ku xidhno, oo wa ashaara ilaa caatiqi, wuu ishaaray, oo sidaa aan biyaha uga soo qaado. Hadhow waxaa la leeyahy waa laidinku dhibaateynayaa oo rasuulka Ilaahay meesha uu galay oo biyaha uu ka soo daray, annaguna waa inaan ku dayanaa oo aan gallaa baa laleeyahy. Hadhow waa lagu dagaalamaya, waa laidinku cariirinayaa, sidaa daraaddeed baanan rabin maaragtay Inaan ceelkan Zamzamka aan galo ee shaqaydu. Qaala wuxuuna marka maa ra'aytu, maan arag buu yiri. Can Cabdullaahi, waxaa laga wariy Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu, qaala wuxuuna Cabdullahi ibni Mascuud: maa ra'aytu, ma arkay, annabiya sala Allahu alayh wasalam sallaa, asagoo tukaday, salaatan, salaad asagoo tukanaya weligay ma arag, bikayri miiqaatiha, waqtigii loogu talagalay waqti ka baxsan asagoo salaad tukanaya maaragtay ma aanan arkin, ilaa salaatayni, laba salaadood mooyaan. Laba salaadood un baan arkay asaga oo tukanayo xilligii loogu talagalay ayada oona la gaarin. Jamaca, uu kulmiyey oo jamcu taqsiir ayuu oo jamcu ta'khiir ayuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaai, salaadii cishaa iyo salaadii maqrib ayuu isku daray oo iyuu jamciyey. Oo maaragtay markii galabtii laga soo caraabay Carafo oo uu Musdalifo u yimaaday, maqribku markuu galaa Carafo laga soo caraabahaya oo laga soo laabanaya, Musdalifaa la imaan, meeshaasaa maqribka iyo cishaha lagu wada jamcin oo lagu wada tukanayaa oo laba laba ragcadood lagu tukanayaa maaragta meesha ayada. Wasallaa, salaadaan baan arkay oo maqribkii iyo cishihii oo waqtigeeda waqti oo waxa weeyaan maqribkiibuu waqtigiisii dib u dhigay weeyaan, oo ka dabamariyey oo dib uga dhigay oo cishihii la sugay. Wasalla alfajra, salaadii subaxna uu tukaday, qabla miiqaatihaa, waqtigeedii intaanan la gaarin ka hor waxyar ayuu tukaday. Wadalikana fi lxaj, xajatulwadaac ayuu ahaa, maa waqti oo uu xajka ku jiray ayay ahayd, xajatulwadaac ayay ahayd. Maaragtay arrimaha marka uu sameynayay goor uu maaragtay mawsimulxaj uu ku jiray ayay ahayd. Can Caliyi radia Allahu canhu can ibni Abi Taalib qaala wuxuuna amaranii, waxaa i amray rasuulka Ilaahay baa i faray oo i amray, an atasadaqa, inaan sadaqaysto ayuu i amray, min jalaali lbudni, geelii maaragtay hadiga ahaa ee Kacbada ee 100-ka neef ee geela ahaa, 30 iyo dhowra uu Cali ka keenay, 60 iyo dhowra uu Nabigu Madiine ka soo kaxeeyey. An atasadaqa, heeryadii iyo alaabtii iyo wixii ku raraa iyo maqaarkiisii inaan sadaqaysto i amray, ii wakaashay Rasuulku. An atasadaqa, inaan sadaqaysto, bijalaali lbudni, geela raradiisii iyo heeryadiisii, rarkiisii inaan sadaqaysto, allatii heeryadaasoo, allatii geelaasoo, nuxirad malee naxartu, aan gowracay, gacantayda aan ku gowracay, maaragtay heeryadiisii iyo maqaarkiisii iyo wabijuluudiha, maqaarkeedii, harkaheedii iyo rarkeedii iyo alaabtii ku rareen inaan sadaqaysto, iyo hilibkeedii iyo waxeedii oo dhan iyo haragkeedii inaan sadaqaysto rasuulku ii wakaashay buu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Albukhaari baa le qaala wuxuu yihi Cataa, qaala Cataa wuxuu yidhi: idaa tayaba, idaa tayaba baa leedahay markuu iscarfiyo oo labisa, uu libisto qofku jaahilan, isagoona cilmi u lahayn uu libisto dharkii laga reebay, amaa baraafuun uu isticmaalo, oo naasiyan, hilmaam uu u isticmaalo, amaa jaahilnima ee u gees, falaa kafaarata caleyh, wax kafaara gud oo looga baahan yahay oo ganaax oo faan ma jiro oo la ganaaxaya haddiiba jaahilnima u geesay amaa hilmaan maaragtay uu u geeyey baraafuun. Qofka isaga oo muxrim oo xaja looma ogo inuu baraafuun isticmaalo, rag iyo dumarba. Ama maaragtay raggii maaragtay dharkii laga reebo, qamiiskii iyo saraawiishii iyo cimaamadihii iyo khufeenkii iyo koofiyadii iyo uu xidho isaga oo muxrim oo weli xalaal noqonin, taxalulkii koobaad aan xalaal noqonin, ee maaragtay waxba looma haysa aqoon darriya, jaahilnimiya, hilmaan hadduu u geeyo. Can Anas radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal Allahu alayh wasalam, almadiinata, Madiinuu soo galay, magaalada Madiina. Wa umira, waxaa la amray, bibinaa'i lmasjid, nabiga waxaa la amray masaajid inuu Madiine ka dhiso. Waa masaajidka Masjidu Nabowi la yidhaha oo Madiine ka dhisan ayuu dhisay. Waa markuu Masjidulquba uu soo dhisay kabacdi uu soo as-aasay kabacdi buu Madiine yimaaday. Markaasuu inuu masaajidkiisa iyaa la amray inuu meeshaana masaajid ka taago. Umira, waxaa la faray oo Ilaahay uu amray, bibinaa'i masjid, masaajid inuu Madiine ka dhiso. Faqaala nabigu wuxuu leey: yaa Banii Najaar, reer Bani Najaaro, Najaar wiilashiisiiyow, thaaminuunii, ila mubaayacoode, maanta ila heshiiya oo iga gada dhulkan, beertan iyada, goofkan, beertan iyada iga gada. Laba wiil oo agoommo ah, dad ciyaal oo agoommo ah baa lahaa. Markaasuu wuxuu le meeshan iga gada, iga gorgoriye oo hal iga gada, masaajid baan ka dhisay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa natlubu thamanahu ila Allah, maanta Ilaahay baanu ka rabnaa ajir mooyaane ma kaa rabno inaan kaa iibina. Waxaa rabna ka dhiso, ka dhis masaajid, Ilaahay dartii baan u bixinay, ajirkiisana Ilaahay inuuna siiyo ayaanu rabnaa, dhaqaaliya adduunyo ma rabnee, haddaaba beed Ilaahay ka dhisaysid. Wuxuu yidhi maaragtay, waxay yidhaahdeen iska dhisay, yidhaahdeen dhis bay yidhahdeen, lacag kaama rabna, kaama gadayna dhulkan. Markaasuu nabigu ka diido, maadaama caruur agoon ay ahaayeen, lacag buu siiyey.
Fa amara, uu amray, biqubuuri lmushrikiina, gaaladii qubuurtoodii meesha ku aasnaa oo ku duugnaana ha la faaga wir, ha la qodo oo lafahood iyo wixigooda banaanka ha loo soo qubo. Ha ilaa meel qubuur dusheeda masaajid lagama dhisi karo, amaa qubuur hore u oolay amaa masaajid dhisan qabri laguma dhex duugi karo, meed laguma dhex aasi karo. Amaa meel hore meed ugu duugna oo qubuuro aha masaajid lagama dul dhisi karo. Fa amara, wuxuu amar ku bixiyey rasuulku, biqubuuri lmushrikiina, mushrikiinta gaaladii qubuurtoodii. Fa nubishad, waa la faagay oo lafahoodii baa banaanka loo soo daadiyey. Uma waa lee bilkhirabi, meelihii dulduleelada ee godadkiina uu amray. Fasuwiya, waa la simay oo hala buuxiyo oo hala simuyna meelaha godadka ee maaragtay ama lafahooda laga soo faagay oo godadka ah ha la aaso oo dhulka ha lala simo, ha lasoo kiciyo. Culama qaarkood waxay leeyihiin waa bani aadam oo gaalaba ha ahaadeene lafahoodii meel kalaa intii la geeyey iyaa lagu aasay. Iyo maya, wax xurmaa male hadduuba gaalku uu maaragtay uu gaal yahay, markuu noolaaba xurmo malahae, hadduu dhintana kaba sii daray. Haddii uu nool yahay, hadduu dhintaba, hadduu mar gaal yahay, wax ixtiraam iyo wax xishme iyo wax qadarina iyo wax sharaf ah oo Ilaahay agtiisa ku leeyahay ma jirto. Qofka duuna Ilaahay agtiisa karaame iyo xishmad iyo wixii ku laheena wax laga karaameeyo oo maaragtay looga naxariis, hadduu nool yahay hadduu dhintaba male, Ilahay agtiisa haduuna karaamo ku laheen oo sharaf ku laheen. Fa nubishad, waa la faagay oo markaasaa la qufay lafahoodii. Uma bilqarabi, meelihii kharaab ee dulduleelada ee godadkii uu amray. Fasuwiya, waa la simay. Wa binaqli, naqiishi timirta dhalihaya geedal naqiileedkii ayuu amray. Faqutica, oo meesha tagtaaya ha la jaruu yidhi, markaasaa la jaray. Fasafuu, way safee tiirarkeedii, annaqla, naqiishi geeda timireedkii, qiblata almasjid, masaajidka xaggiisa horo ayay maaragtay iya saa u safeen oo iyay dhigeen. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: yanzilu dajaal, dajaal baa imaan doono, Masiixu Dajaal ayaa soo degi doono, bacda sakhaabi, meelo oo maaragtay saxare ah oo meelaha cusbada iyo waxyaalaha subaxdii markuu waagu baryo cusbadu ee ka caddahay oo ciro camal uga muuqato, oo dhulka aan geedash iyo coos iyo waxba aan lahayn oo caracad ee cusbada dhididka dhulka habeenkii markuu dhidido cusbaa ka samaysmayso, meesha caraseesha la yidhaah ayuu halkaas iyuu kusoo degaya oo Madiine ka baxsan oo meel bannaan oo saxara. Yanzilu, uu soo degaya addajaal, bacda sibaaqi, meelo caraseel, allatii caraseeshaasoo bilmadiina, Madiine ku hareereysan ayuu kusoo degaya. Dajaal waxaa loo yidhi waa been badan yahay weeya. Masiixna waxaa loo yidhi indhaha isha midigta ayuu masaxan yahay oo way malaasan tahay. Fayakhruju, waxaa usoo baxaya, ilayhi asaga, yooma idin maalinta, rajulu, nin baa uga soo baxaya magaalada. Huwa asaga waa khayru nnaasi, waa ninka maaragtay dadka Madiine ku nool ee muslimiinta ee mu'miniinta ninka ugu khayr badan weeya baa la leeyahay. Waa ninka ugu khayr badan baa la leeyahay ayaa Madiine uga soo baxaya, oo amaa min khayri nnaasi, dadka kuwooda khayrka badan ayuu ka mid yahay. Asagu dadka uguma khayr badne e dadka khayrka leh ayuu ka mid yahay oo ka xisaabsan yahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ashhadu, waxaan qorahayaa ninkaasu, annaka adigu addajaala, ilaa dajaal aad tahay, alladii dajaalka oo xadathnaa uu nooga warramay oo nooga sheekeeyey, canka qisadiisa xaggaaga rasuula, rasuulka Ilaahay baa horay intuu noolaa yaa nooga kaa sheekeeyey, amaa sunnadiisa iyo kitaabadiisa aan ku aragnay. Haa, dajaalkii uu rasuulku nooga kaa warramay oo nooga kaa digay ayaa tahay sooma xadiisa sheekadiisa uu nooga kaa warramay. Fayaquulu, waa leenahay, wuxuu odhanayaa addajaal, wuxuu odhanayaa dajaal baa markuu ninkaasu saa yiraa ayuu wuxuu leeyahay: ara'ayta, ka waran. Qofba wuxuu ku leeyahay ka waran ninka asaga. Culimo qaarkood, mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin waa Khadar. Khadar maba noolaan, maba noolaane. Qolada aaminsan inaa Nabi Khadar inuu ilaa had inuu nool yahay yaa waxay leeyihin waa Khadar. Khadar maaragtay ma soo dhawaanin, mar horuu dhintay. Qaar waxay leeyihiin waa Mahdi, qaar waxay leeyihiin Mahdi maaha, waxa weeye waa Nabi Ciise. Raajixay xoog badan inuu Nabi Ciise yahay wey. In qataltu, haddaan dilo, haadaa ninkan haddaan dilo i afnagaadeynhaya oo beenaalaa tahay iyo kanaa tahay idhihaya iyo haddaan dila ka warraba, uma axyaytu, haddana aan soo noolay, intaan diloo kow ka siiya aan haddana soo nooleeya, miyaa ilaahnimaday iyo rabbinimaday iyo awoodday miyaad inkiraysaan? Saasuu odhanayaa. Ha hal tashukuuna, ma ka shakinaysaan, fil amri waa leene rabbinimaday iyo ilaahnimaday iyo awoodayda miyaad ka shakinaysaan haddaan ninkan intaan kow ka siiya aan dilo aan dib u soo nooleeya haddana markaan dila kabacdi, miyaad iga shakinaysaan inaan rabbi ahay oo iima qoraysaan? Fayaquuluuna, dadkii waxay odhanayaan: laa, maya, inaad rabbi tahay Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeye kaama shakinayna dajaalu. Fayaqtulu, markaasuu dilahayaa.
Kow buu ka siinaya. Uma yuxyiihi, uu soo nooleynaya. Markaasuu soo nooleynaya, intuu dilo iyuu dib usoo nooleynaya. Ha, biqudrati illaahi iyo asagaa lagu baneenhayaa ayuu kusoo nooleynaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, xiina yuxyiihi, markuu soo nooleeyay kii uu dilay uu soo nooleeyaa halhayo, wuxuu leeyahay: "Wallaahi baan ku dhaartee, maa kuntu, horay uma ahayn, qadu, hadda ka hor, ashadda, mid iiga xoog weyn oo iiga yaqiin badan, basiiratan, cilmi iyo aqoon iyo runnimada, minii aniga, alyooma, maanta. Owel shaki baaba iiga kaa jire, dajaal baa imaanaya, qof buu dilaya, uu soo nooleynaya, waxa ameena jirin oo iska sheegay iyo wuxuu ay tahay oo 50-50 weeyaan islahaaye. Laakiin haddaan ku ogaaday dajaalkii rasmiga ahaa xaqiiqada inaad tahay, ya tilmaamtan inaad wax sidaad samaynaysidna rasuulkaa noo cadeeyey. Intaad wax dishid, qof intaad dishid aad haddana dib usoo nooleynaysid, wax sheekadaa sheeka igu cusub ma aha. Ha, laakiin ma haddaa waa sii hubsaday oo dajaalnimadaada iyo kaadibnimadaada haddaan sii yaqiini." Dadka iimaanka yar waxay dhihi lahaayeen: "Alla waa Ilaahay, hadduuba intuu idilay isoo nooleeyey, waan ku rumeeyuu dhihi lahaa." Markaasuu wuxuu inaad dajaal beenaala aad tahay xaqiiqdeeda iyo cilmigeeda haddaaban hayaaba iyo araggeeda. "Wallahi baan ku dhaartee, maa kuntu miya qadu, hadda ka hor, ashadda, mid iiga daran oo iiga xoog badan oo iiga qawi badan, basiiratan, xagga cilmiga iyo aragtida, minii aniga, alyooma, sidaa maanta kuu arko oo kuu ogaaday dajaalnimadaada." Fayaquulu dajaal, wuxuu odhanaya: "Aqtuluu, haddaan dilihaya, mana soo nooleynaya, adduunyadan dhaafinaya." Hadduuba weli uu inkirsan yahay oo uuna i rumeynaynin oo i raacaynin, maa haddaan dilahayaa wuu odhanhayaa. Falaa usalli dhawaale calayhi, ma lagu dilaya asaga oo dhan. Qofkii asaga ahaa jirkiisa oo dhan bir baa laga dhiga, wax kasta hadduu ku sameeya ma dili karo. Markii hore Ilaahay baan ku fiirihayo oo ku imtixaamhayo, markii dambena uu kari waayey, waa la karsiin waaye, uu awoodi waaye inuu dilo. Marka sidaa iyada ayuu ku dhammaad. Can Anas bn Malik radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu laysa, ma ahan, min baladin, magaala ma jirta adduunyada, ilaa sayata'u, waxaa cagta marin doona, addajaal, masiixu dajaal. Magaalo kastoo adduunyada ka dhisan, dajaal markuu soo baxa, magaalo uuna tegaynin oo adduunyada ka dhisan ma jirto. Magaalooyinka oo dhan uu wada maraya, cagtuu wada marinaya, amaa gaal ha deganaada amaa muslim ha deganaadee, cagtuu soo wada marsiinaya. Ilaa Makata walmadiina, Makiya Madiina uuna soo galaynin, ma soo geli karo, looma ogola, Ilaahay baana u ogoleen. Laysa lahu, uma sugnaani, min niqaabihaa, wadooyinkeeda iyo jidadkeeda, naqbun, god, waddo ma jirto, dariiq ma jiro ama albaab, ilaa calayhi, dariiqa asaga ama albaabka wadada Maka soo galaysa ama Madiino, almalaa'ikatu, malaa'ig baa saafiina, saa u safan, malaa'ig baa safan oo waardiyeynaysa wadooyinka Maka iyo Madiine soo gala, labadaa magaalo, labadaa beled. Yaxrusuunahaa, way ilaalinaya Makiya Madiino, malaa'ig baa ilaalinaysa oo wadooyinka soo gali oo dhan malaa'ig baa waardiyeynayso, meel uu ka soo mara male. Uma tarjufu, waa leed, markuu usoo dhowaado waxaa gariiraysa oo ruxanaysa almadiinatu, Madiina iyaa ruxanayso, biehlihaa, dadkii ku dhex noolaa ayaa maada dhulgariir wax la yidhaah saasay u qarqaraysaa, dhulkii oo dhan baa gariiraya oo sheegaranaya oo saa u gariiraya. Halaata rajafaatin, saddex jeer ba iyay gariiraysaa, dhulkiibaa saa u gariirahayo oo Madiina, magaaladii Madiino. Fayakhruju llah, Ilaahay wuxuu usoo saarahayaa kulla kaafirin wa munaafiqin, wax alla wixii gaala oo Madiine ku dhex noolaa iyo wax alla wixii munaafiq oo Madiine iyo Maka ku noolaa, markuu usoo dhowaaday ayay magaaladu soo tufaysaa. Wixii mu'miniin oo muslim ana oo daacad ana gudahay ku harhayaan. Ha, wix alla wixii gaala iyo wixii munaafiqa ayay maanta banaanka usoo tufaysaa Madiina intay saa u ruxata saddex jeer. Iyo kuwaasaa marka asaga u imaanaya oo raacay. Wixii mu'miniin ah maaratnay Madiine iyo Makay ku harayaan, wixii kalena way iska xaaqaysaa, intay gariirto iyo banaanka u tufaysaa. ثلاثة رجفات. Fayakhruj Allah, Ilaahay wuxuu soo saaraya kula kaafirin wa munaafiqin, gaal kasta iyo munaafiq kasta oo Makiya Madiine dhigana, saddex jeer markay gariirto ayuu banaanka yaa loo soo tufay oo loo soo saaraya oo ku dhex jiray. Can Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuuna kunaa waxaan ahay maca nabi sal alay wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: man istadaaca, qofkii karoo awooda, albaa'ata, waa leede masruuf iyo marasho iyo wax kasto mas-uuliyad uu qaadi ka soo bixi kara oo guursan kara, falyatazawaj, ha guursado oo reer ha yeesho.
Qofkii awoodo oo wax biilan karo oo wax masruufi karo, ijaarka iska bixin karo, ee maaragtay mas-uuliyadda qaadi kara, guur la-aayuu ahaani ha guursado. Fa inahu, maxaa yeele, aqadu lilbasar, saasaa indhihiisa waa leene naag ajnabi oo cawradeeda iyo jarkeeda intuu fiirfiirin lahaa, maaragtay indhihiisa ayaa galka ku noqonayo oo ma fiirfiirinayo oo isha lama raacayo. Wa axsanu lilfarji, xubinkiisa taranka iyo farjigiisa iyo cawradiisana saasaa u asturaad badan oo maaragtay u dhoorsoon oo u cafiifsan oo maaragtay ilaali iyo wixii u noqonayso labadaa indhihiisa iyo cawradiisuba macsiyo iyo xumaan way ka nabadgelihayaan ee ha guursado qofkii awoodo. Waman lam yastatic, qofkaanan awoodin, maaragtay fa calayhi dushiisa oo nafaqa iyo masruuf iyo aanan awoodin oo mas-uul aan qaadi karaynin, fa calayhi dushiisa waxaa ah bisoomi waa leedahay inuu soomo. Albaadna qofka yani qarash iyo masruuf iyo dhaqaale aanan awoodin, maxaa maaragtay korkiisa waxaa ah inuu soomo. Maxaa yeelay haddii uu soomo oo maalin kasta uu soomo, maaragtay shahwada iyo damaca iyo maaragtay xumaanta uu ka nabadgelaya. Fa calayhi bisoomi, waa inuu soom daa'ima. Fa inahu lahu wijaa-un, kaasaa maaragtay yaa maaragtay dejinhayo oo dhufaan u noqonayo oo dejinhayo oo waxaa maaragtay shahwadaa iyo kuleelkaa iyo damaca iyo waxyaalaha macsiyada ku ridahayo, ile dheregta iyo maaragtay raashinka iyo waxaasaa keenahaye. Hadduu gaajeysayo maalin kasta qofka uu soomaye, waxaaba qalbigiis kusoo dhicmahayo. Soonka ha daa'imo intuu Ilaahay faraj uga furayo oo dhaqaale uu ka helayo uu ka guursanayo. Can Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca nabiy, nabigaan la suxuuranay sal alla alayh wasalam. Uma qaama ila salaad, suxuurtii markaanu ka boganay ayuu salaadii subax isu taagay. Qultu, waxaan iray buri haddaan Anas ibnu Maalik ahay, waxaa Zayd ibnu Thaabit aan weydiiyey: kam kaana bayna alaadaani wasuxuuri, suxuurta iyo aadaanka qadar intee la eg, waqti intee la eg ayaa u dhexeeyey? Markuu intuu nabigu suxuurtay, suxuurta afka ka qaaday, salaadana wuu isu taagahayay, intee u dhexaysa, qadar intee la eg, daqiiqada ama saacad ama nus saac ama daqiiqada intee u dhexaysa, muddo intee la eg? Qaala wuxuu yihi Zayd ibnu Thaabit: qadru 50 aaya, qadar oo laga akhriyo qof aanan carab cusleen, carab fududeen oo iska qiyaas ah, 50 aayadood qadar uu ka akhriyo ayaa u dhexaysay markuu rasuulku suxuurtay oo suxuurta uu ka bogay oo salaada subax fajar uu isu taagay. Qadar oo maaragtay 50 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay. 50 aayadood waxaa lagu akrin karaa wax 10 daqiiqa ka yar weeye, maaragtay 5 daqiiqa iyo 7 daqiiqa iyo 6 daqiiqa iyo meelahaasaa 50 aayadood lagu akhriyaya ama wax ka yar, intaasaa u dhexaysay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu rafacahu, isagoo xadiidka koru yeelaya: man aftara, qofkii afuray, yooman, maalin oo min Ramadaana, bisha Ramadaan, soon la-aan isdhigo oo afuro oo aanan soomin, oy dadku sooman yihiin, cudurdaarna uuna qabinoo qof dumar oo amaa dhashay amaa caada ku dhacda aanan ahayn amaa qof jiran aanan ahayn, amaa kas u afura bisha Ramadaan ayadoo dadku sooman yihiin, min gayri cudri, wax riisa la-aan oo cudurdaar la-aan ah, sabab la-aana, walaa maradin, wax jiro ana ina jirin, musaafir ma aha, ma jirano, ee qof dhashay ma aha, qof caada ku dhacda ma aha, warkaasuu ku leeyahay bilaa sabab la-aan, jiro la-aan, cudurdaar la-aan iska afura, lam yaqdi, kama soo gudaysa, canhu asaga waa leedahay, siyaamu dahri, 12 bilood. Hadduu halkaa maalin sababteedaa 12 bilood oo aan maalina ka afuraynin ayaan soomaya, saa qallaha isaga guda haddii uu yidhaah, halkaa maalin oo Ramadaanka ah ajirkuu ka heli lahaa kama helahayo oo bilaa sabab la-aan uu afuray, ma iska soo gudi karo. Wa in saama, haba sooma hadduu rabo sanadka oo dhane 12 biloode, halkaa maalin oo ku qallowda bilaa sabab la-aan, maaragtay ajirkeeda ma heli karo, ma soo celin karo. Wa bihi qaala Ibnu Mascuudna, sidaa Abu Hureyra uu xadiis marfuuca u wariyo oo nabiga uga wariyey oo kale ayuu u wariyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: awsaanii khaliili, saaxiibkay ayaa ii dardaarmuu yidhi rasuulku ku wadaa sala Allahu calayh wasalam, bihalaasi, saddex arrimood, saddex walxaad ayuu rasuulku ii dardaarmo, igala dardaarmay, uu igu waaniyey oo saddexdaa shay samee uu igu yidhi. Maaragtay maxay tahay saddex shay? Siyaamu 3 ayaamin, 3 beri inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasto, 11-ka iyo 12-ka iyo 13 ama 13 iyo 14 iyo 15-ka, caddada ayaabu biilka la yidhaah, inaan bil kasta ka soomo. Waxaa Ramadaan ee ilaa Ramadaanka 30-ka beri waa la soomahayaa, e 11-ka bilood oo kale oo soo haray inaa caddada maaragtay 3 beri bil kasta aan ka soomo, maaragtay oo aanan dhaafin ayuu igala dardaarmay. Waa kow. Wa ragcatay alduxaa, barqadii markay tahay meelaha 11-ka ama 10-ka ama 9-ka, intaan 12-ka duhurnimo la gaarin, inaan laba rakcadood oo duxa aan tukadana uu igala dardaarmay oo aanan ka tegin. Ugu yaraan labadaa rakcadood, afarna waa tukan kartaa, sideedna waa tukan kartaa, 12 waa tukan kartaa, laakiin labuu yiri maaragtay in nafta maaragtay lagu shideeya lama raba. Wattaqu llah mastactum. Laba rakcadood oo duxa ah inaan maalin kasta aan tukado oo ayna i dhaafin ayuu igula dardaarmay. Waa labo. Wa an uutira, watarka inaan tukada, salaata watarka ah, qabla an anaama, intaanan weli seexanin, cishaa markaan tukada kabacdi maaragtay hal rakcad oo watara amaa saddex rakcadood oo watara amaa shan rakcadood amaa toddoba rakcadood intaanan weli seexanin, ayadana ano maaragtay inaan tukado intaanan weli seexanin mar yaa maaragtay ayuu i amray. Qofka hadduu isku kalsoon yahay inuu maaragtay 2 o'clock iyo 3 o'clock iyo saddexdii iyo labadii iyo meelaha inuu soo kici karo oo tukan karo, inuu dib u dhigaa u fiica watarka. Haddii kale uu isku kalsoonay ama uu daalan yahay, intuuna seexanin waa inuu tukado, siduu rasuulku Abu Hureyre uu amray. Saddexdaas shay ayuu igala dardaarmay. Marka Abu Hureyre keliga khaas kuma ahaaye, dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan ayaa looga baahan yahay. Can Cadiy ibni Xaatim radia Allahu canhu qaala, wuxuu lehy: sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay, sal allahu alayh wasalam, nabigaa warsaday oo su'aalay. Qultu, waxaa yaa rasuula Allahi, ursilu, waan dirahayaa, kalbii, eygeyga ayaa ugaar iyo waxaa ku dalbanayaa inuu iya qabto eygeyga, ugaar baan ku dalbanayaa inuu ugaar iya qabto, waan ku ugaarsanayaa eygeyga. Wa usamii, markaan dirahayana bismillaahi baan leeyahay eyga. Markaan ugaadha amaa goodirka amaa biciidka amaa geriga amaa sagaarada amaa eelada coosha aan maanta ku dalbanhayo ee waxaa leeyahay bismillaahi baan odhanhayaa, markaasaan dirhayaa oo bismillaahidaasaa gowrac u noqonay. Hadhow hadduu qabto eygaasu oo intuuna soo gaarin uu dhinto oo asiga oo meeda u yimaado wixii eygu uu qabtay, horaa laga qalanhayaa oo laga cunhayaa, gowrac kale uma baahno. Bismillaahi markaad eyga diraysa aad bismillaahi tiray ayaa yaa gowrac u ah ugaadha iyada. Ey baan dirahayaa oo bismillaahi baan ku dirahayaa ey anu an tababar. Fa ajidu, waan helihayaa markaan meeshii ugaadhii uu dilay aan u imaado, macahu eygeygii cala sayda, ugaadha korkeeda markaan ugu imaado, kalban aakhara, ey labaad oo kale amaa eeyo kale amaa ey labaad oo la joogo. Anu hal ey un baan lahaa, halkaa ey un baan ugaadha iyaan ku diray. Hadhow markaan u imaado oo aan kasoo dabagalo oo meel dheer isla dhagaan oo ugaadhi oo jiifto, eygiina uu ag taagan yahay, ey kalena uu la taagan yahay, ayaan u imaanayaa isagii ey kale oo wada jiro oo meesha ugaadhu ay ku dhacday tagtaagan la joogo yaan u imaanayaa, rasuul Allah. Walam usami calayhi, kanay labaad meel uu ka yimaaday ani ma garanayo, mana dirsanin, meel uu kaga soo darsamayna ma ogi, bismillaahina ma aanan dhihin. Halkaygii ey unbaan yaa bisin uu qabta markaan dirhay oo Allaha ugaadhaa soo qabo ee ka waran. Marka saasaa dhacday. Ugaadhi haddaan u imaadayna mar horee dhimatay oo wax aan gowracaya ma aha oo mar horee naf baxday. Maxaan ka yeelaa? Walaa adrii, ma ogi, ayuhumaa akhada, labada ey kii aan u andirsaday miya mise kii kaleeta miya oo aan ugu imid ayagoo wada jooga. Kii ugaadhan qabto oo dilayna ani ma garanhaya labadooda kii qabtay. Qaala nabigu wuxuu le: laa ta'kul, ha cuni. Shakiba hadduu kaa galay oo inuu eygaagu qabtay ama inuu eyga kala qabtay aad ku kala shakinay oo maaragtay, ha cuni marka, isaga tag, ayada oo nool aanad u imaanin oo markaa aanad gowracin oo aanad xalaaleynin oo aanad bireenin oo mar hore ee naf baxday oo eygaagi ey kale oo la taagan aad u imaaday maaragtay oo markaa diraysa uuna la jiro oo labadoodaba aanad bisinka u qabanin oo dhexda uu kaga soo darsamay oo asagoo meesha la taagan aad u timid, kan ugaadhan dilay oo qabtayna aanad ogeen oo boqnaha jaray, ha cunin buu yiri. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye xadiidka wuxuu xoojiyay xadiidka odhanaya: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Shayga haddaabaad ka shakidin waxa ma xalaal ma xaaraan ma waxbaa ku jiro ya shaqadan maxaa ku iraayay, ma bannaan tahay, sharcigu ma baneeyey, Ilaahay raalli ma ka yahay, rasuulku raalli ma ka yahay, shakiba hadduu kaa galo, xataa haddee xaaraannimadeedu eena caddeen oo clear eena ahayn, laakiin shaki yar uu ku jiro, waa xagga xaaraantaa la raacinaya. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan oo ma la isku biimeena. Ilaahay baa jire, waxba maa intii la yidhaa ama lacagaan u baahnahay la yidhaa oo ma la isku biimeen karo. Waa in maaragtay banaanka laga qaada wixii xaaraannimadiis. Wuxuu qofku markuu ka shakiyo aan xalaal iyo xaaraan ku caddeen, qofku markuu ka tago ayaa waxay xaaraannimadiisu ay caddahayna uu ka tegaya. Waxa shaki shaki iyo madmadow ku jiraba hadduu qofku isku biimeeyo oo uu ka tagi waayo wixii xaaraan oo xaaraannimadiisu ay caddahayna, Ma badbaadinayo, kama tegahayo, ma dhaafahayo. Marka saasaa lagu yaqaan. Nabigu wuxuu le: laa ta'kul, shakiba hadduu kaa soo galay ha cunin, ilaa dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat, faman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, uu nabigu yiri. Ha wadada xalaashana, waxa xalaashana way cad yihiin, waxa xaaraantana way caddahay. Xaaraanta iyo xalaasha wax u dhexeeyaa jiro oo xalaalnimana ku caddeen, xaaraannimana ku caddeen. Waxaa madmadow iyo shaki ku jiro qofkii isku biimeeyo oo ku dhaqaaqo oo sameeyo bes weeye, xaaraantiibuu ku dhacay weeyaan. Waxa shakiga ku jira xagga xaaraantaa loo riixaa oo la marsiiyaa. Fa inamaa samayta, maxaasaa kuleehuna, waxaad magacaawday calaa kalbika, eygaaga ayaad magacaawday oo bisinka u qabatay, walam tusami cala alukhra, cala alaakhar kanee, cala alaakhari kaneeyoo labaad ya meesha baad ku aragtee bisinka uma aad qabanin. Ugaadhan ayadana midka dilay oo boqnaha jare oo legday oo dilay ma garanaysa makaagiiba maka kala. Sidaa daraaddeed amaa sii weyna faraha ka qaad oo ka tag, ha cunin, maaragtay, ka tag weyna, ka dheerow. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu wa Zayd ibnu Arqam sa'alaa, waxay su'aaleen labada asxaabi oo wada jira, waxay warsadeen rasuulullah sal alay wasalam can isarfi, saraf, lacagta la isku sarrifo, ama dollar dollar lagu sarrifo, ama maxaa unahay shilin shilin lagu sarrifo, ama riyaal riyaal lagu sarrifo, bir bir lagu sarrifo, ka waran bay yidhahdeen rasuul Allah. Faqaala nabigu wuxuu in kaana yaddan way yaddan biyadin, hoo iyo hoo hadday tahay, oo nin wuxuu u baahan yahay 100 100 dollar oo isku taal, ninna wuxuu u baahan yahay 20 20 iyo change buu u baahan yahay. Hoo maaragtay aan isku sarrifan, nin hoo 100 kaneeyo ii sarrif oo maaragtay 20 20 iyo 10 10 iyo shan shan iiga dhig, ii yaryara, ii kala jarjar. Markaasuu wuxuu yidhi: hadda ma haye e, ama bankigaa kaaga soo saari ama taa soo shaqayn doonaan ku siinayaa, kee 100 aan kaa sii haye, aan sii haye. Ma banaana, waa in la isdhaafsado, haddii kale ribay noqonaysaa. In la isdhaafsado wey, riba nasi ee noqonaysaa. Waa in la isdhaafsado, hoo iyo hoo, yadan biyadin, hoo iyo hoo, waa in la isdhaafsado, wax la kala sugaya ma jirto. Falaa ba'sa, baas male haddee yadan biyadi ay tahay oo isla markiiba lagu kala wareegayo. Wa in kaana hadday tahay nasii'atan, deen, falaa yasluxu, wax fiican ma ahay, ka dheerow. Hadduu midu deen yahay oo midka kalena gacanta lagu hayo, ma banaano, xaaraan weeye, ka carar mooye nabigu. Can Miqdaad, waxaa laga wariy Miqdaad ibn Aswad, cala rasul lah sal alay wasalam radi Allahu canhu, Miqdaad qaala wuxuu yihi: maa akala axadun, qof ma cuna, tacaaman, cunto weliga ma cunin, raashin ha wax ma cuna, qadun weliga, khayran ka baraka badan oo ka khayr badan min an yaakula, inuu cuno, min camali yadi, wuxuu asagu shaqaystay oo xalaal oo meel xalaal oo mubaaxa ka soo shaqaystay oo dhididkiisa inuu cuno, wax uga khayr badan ma jiro. Ama dowla ha caawiso, ama maaragtay cid kale ha caawiso, ama ha tuugsado, waxaa uga fiican inuu asagu wuxuu dhididay oo dhididkiisa inuu cuno, yaa wax kastaba uga ajir badan. Wa ina nabiy Allahi, nabiga Ilaahi Daauuda, nabi Daauud aha, calayhim asalaam, nabi Daauud kaana wuxuu ahaa yaakulu min camali yadihi, waxay gacantiisa uu ku soo saara, biruhuu tumi jiray, saaxibulxadaad buu ahaa, tumaal buu ahaa, biruhuu tumi jiray. Tumaalka hadda la isku caayo oo gabdhahooda la guursanayno oo waa tumaal la leeyahay. Nebi Daauud oo nabi Ilaahey ah ayaa biraha iyo cambuurbireed iyo masaarta iyo mindida iyo waranka iyo seefta iyo weelasha wax lagu karsadi iyo asagaa tumi jiray oo gacantiisa ku tumi jiray, kaasuu maaratay ka shaqaysan jiray. Min camali yadihi ayuu cuni jiray. Wax uga khayr badan wuxuu qofku uu maaratay gacantiisa uu ku soo saaro, wax uga khayr badan ma jiro. Nabigeena calayhi salaam waa Ilaahay uu leeyahay: kaana wuxuu ahaa yaakulu min camalihi, nabi Daauud wuxuu ahaa, wa alanaa lahu alxadiida, waxaan u jilcinay oo mara camal uga dhignay ee birta, an icmal saabiqaati, ayaga oo maaragtay duruuca oo waaweyn oo la isku asturayo oo xataa qamiis camal loo gashanayo ama shaati camal samee baa la yiray, kuwaasuu samayn jiray, cambuurbereedka iyo kuwaasuu samayn jiray. Wayaakulu min thamariha waytasadaqu, intuu iibsaday ayuu waxna cuni jiray oo masruufka dhigan jiray, waxna sadaqaysan jiray. Wa kaana Nuux, nabi Nuux wuxuu ahaa najaaran, geedashii alwaaxa iyo albaabadii iyo qoraabuu ahaa, kursiyaalka iyo waxaasuu qori jiray oo ka shaqaysan jiray nabi Nuux. Wa Ibraahiimu bazaaran buu ahaa, bacaaley waa, dukaanley waa. Nabi Ibraahimna dukaan iyo waxyaalahaas ayuu ka shaqaysan jiray oo bacaale iyo dhar waratuu ahaa. Wa Idriisa, nabi Idriisna khayaatan, harqaanley buu ahaa, harqaankuu toli jiray, saasuu biilan jiray. Cidna wax ma weydiisan jiray. Nabi baan ahay, lacag hala ii soo aruuriyo, hala i biile iyo hala i masruufi iyo waxaa la iigu soo dardaray iyo ma dhihi jiray. Qof kasta asagaa shaqaysan jiray nabiyaashiisa. Wa Aadam, nabi Aadamna zaraacan Beera qodatuu ahaa, beeruhuu falan jiray Nabi Aadam. Wa Muusa, Nabi Muusena raaciya, Nabi Shucayb buu ariga u raaci jiray, qowsaar buu ahaa. Nabi Maxamedna saasoo kaleetna ayuu maarata reer Makaad ayuu ariga ugu raaci jiray. Ambiyadii Ilaahay iyaa sidaas ayaa xoolaha u raaci jiray. Marka qofku wuxuu asagu shaqaystay oo dhididkiisa kusoo saaray inuu cuno iyaa maarata wax uga khayr badan oo uga baraka badan maan. Can Xakiim ibnu Xizaam radia Allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: albayacaani, labada qof ee wax kala gato, wax kala iibsaday, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, khiyaar bay leeyihiin labada qof oo wax kala gatay, maa lam yatafaraqa, intay wada joogaan. Hadday wax kala gataan oo ay wada joogaan oo ayna kala tagin ilaahu 24 saac, hadday isku meel uu joogaan, hadhow wuxuu odhan karaa: waniyo lacagtaydi ii soo celi, alaabtaadii hoo oo lacagtay, ma diidi karo. Ha, khiyaarulmajlis baa la yidhaha. Intay wada joogaan uu celiya. Kii kalena wuxuu leeyahay: waniyaho maaragtay alaabtaydii ii soo celi ho oo lacagtaadi. Ama kii kale wuxuu odhanaya: alaabtaadii ho oo lacagtaydii ii soo celi. Labadii dhinacba way fasaqan karaan intay wada joogaan. Laakiin hadday mar kala tagaan, in alaabtaa ceeb lagu arka mooyaan oo sidaa lagu celiyo, ama qofku uu yidhaah khiyaaru shardi ilaa 3 beri waan soo tijaabinaya, hadduu i anfacana waan heesan, haddii kalena waan soo celin inuu yidhaah mooyaane, si kale kuma soo celin kara. Laakiin hadduu cillad iyo ceeb ku arko, waqtiguu rabuu soo celin, ilaa sanad iyo 2 sana ha kasoo wareeg iyo 10 sano. Oo qaala wuxuu yihi: xataa yatafaraqaa, ilamaa ay kala tagaan, intay wada joogaan, ninba markuu doono khiyaar buu leeyahy, uu ka noqon karaa beeci. Waa ma fa in sadaqaa, hadday isu run sheegaan labada qof oo wax kala iibsaday, wa bayanaa, ee isu caddeeyaan, mid kastaba maadni runta la isu caddeeya, buurika lahumaa fii beecihima, beecooda waa loo barakeenayaa. Labadaba waa loo barakeenaya, kana lacagtii waa loo barakeenayaa, kana alaabtii iyo baabuurkii iyo waxay alaabtii wixii uu gatay waa loo barakeenayaa. Haddee waxba isu qarinin oo iskhayaamin waa loo barakeenaya. Wa in katamaa, haddee imaad wax isu qariyaan, wakadabaa, been isu sheegaan, muxiqad, waa la tirtirahayaa, barakatu beecihimaa, beecooda waa leeyahay barakadiisa waa la tirtirahayaa. Wixii ay kala iibsadeen baraka ma yeelahay. Haddee khayaani iyo sir iyo wax isdabamarin iyo khayaani ay ku jirto, baraka meesha maanta ma taalo. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Hinda Umu Mucaawiya, Mucaawiya hooyadii maanta oo Hindaa, waxay tiri lirasuul, rasuulka Ilaahay waxay u tiri sal alayhi wasalam: ina Abaa Sufyaan, ninkii Abu Sufyaan oo Mucaawiya aabihiis ah oo Abu Sufyaana, maaragtay, rajulun, nin weeye, shaxiixun, waa nin gacan adag oo maaragtay oo gacan adag oo bakayl oo gacan adag oo maaragtay sidaa ugu dhighaya lacag masruufka uuna siinaya, wax nagu filan nama siiyo. Ha, wax ma disha ma nooleysuu na siinaya, uu gacan adaya, bakayl weeyaan. Fahal calaya junaaxun, dembi maa iga soo gaarahay, an aakhuda, inaan ka qaato, min maalihi siran, si oo qarsooni ah, asaga oona ogeen, xoolihii meel u oolaa, haddaan intaan u dabamaro wax aan biilka ku kororsado in lagu filan aan kaga darsado, ilaan wuxuuna siiye naguma fille eh, haddaan xoogaha aan ku siyaasado, aan ku darsado, aan ku kororsado, isagoona i ogeen u dabamaro, ma dembi bay igu tahay oo aakhara maa la ii ciqaabhayaa? Ha, oo dembi maa iga soo gaarhaya? Ha, ilaa wax nagu filan lama siiye oo maalintii aan biilane. Haddii ee maalintii $20 oo kale ee nagu filan tahay maalintii cashadii iyo qadadii iyo quraacdii, $10 na siinaya ama $15 na siiya oo $5 naga maqan, ha, naguma filno. Ka waran rasuul Allow, ninkayga Abu Sufyaan waa nin bakayl oo gacan adag oo quduuce. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: khudii, qaada, anti iyo wa banuuk, adiya caruurtaada, yaa maa yakfiik, wax idinku filan, bilmacruufi, adoona aan ku xadgudbayni oo khayaani iyo wixii aanan yeelayni oo aan israaf aanan la imaanayni, adiya caruurtaada wax idinku filan kaga biirso oo kaga darso, kaga darsado oo kaga darso. Waa la ogol yahay, kaga darso. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma can Nabi sal yaquulu, nabigu wuxuu leeyahy: man sawara, qofkii sawiro, suuratan, sawir qaado, sawirka amaa geed la qoray ha ahaado, ama mid picture lagu qaado telefoon iyo video camera lagu qaado ha ahaado, mid dhaqdhaqaaqa ha ahaado, mid aan dhaqdhaqaaqayna ha ahaado, mid marketka lagu sameeye oo warqada iyo derbiga iyo lagu sawiray ha ahaado, waa shay noola ah weeye oo xayawaan ah oo iyuu sawiray, fa ina Allaha, alle, mucadibu, qofkaa uu cadaabaya, uu gubayaa, naartuu gelinayaa. Xataa intiibuu cadaabaya oo naarta laga joojinayni oo laga soo saaraynin naarta, yanfuqa, uu kaga afuufo, fiihaa, waxaa uu sawiray uu naf uu geliyo, aruuxa, ruux uu geliyo oo naf uu geliyo oo uu nooleeyo, cadaabka lagama joojinayo. Walaysa, mana ahaanin, binaafiqin fiiha abadan, awoodee buu naf ku gelin karaa?
Masagaa naf gelin kara? Yacni cadaabkuu ku waanahayaa weeye, nefa kama soo baxayo. Qof sawir sawiray, sawirkaa noocuu doona ha ahaado, ama geel la qoray ha ahaado, ama mid oo maaragtay derbigaa iyo xaashi lagu sawiray ha ahaado, ama qof dhaqdhaqaaqayo oo sawir laga qaaday oo video camera iyo wixiga la geliyo Facebook iyo la geliyo ha ahaade, ayu sawir oo la sawiray maaragtay qofkii sawiro cadaabka kama soo baxaya. Dadka mushrikiinta ee gaalada ayuu la xugun yahay, kama soo baxaya naar. Oo xadiidka Bukhaariga ee saxiixa ayaa daliil, waa la cadaabi ilamaa wixii uu nafta uu wixii uu sawiray uu naf uu geliyo, uu nooleeyo, oo wixii ay shaqayso oo naf uu geliyo. Naf geli baa la leeyahay. Sawir meesha iska taagan lama rabe e maaga bahalkan goodirkan libaaxan qofkan ee ma hebel oo kale aad u ekaysiisay ee noocan eh oo timaha aad u yeeshay, sanka aad u yeeshay, indhaha aad u yeeshay, gacmaha aad u yeeshay, afka aad u yeeshay, aad u libistay, aad wixiga ah ee naf geli baa la leeyahay. Waa inaad naf gelisaa uu Ilaahay odhanaya. Ha ilama aad naf gelisna cadaabka lagaa joojin mahayo, cadaabka uu kaga soconaya, naartaasaa ugu jiraysaa. Markaa naf uu geliyo unbaa yaa markaa naf geliso ma cadaabka lagaa joojinaya. Yacni inuu gelin karin baa la ogyahay. Xagee uu naf ka gelin karaa oo ka nooleen karaa? Cadaabkiisa ayaa maanta daa'im ah weeyaan, weligii kama baxaya. Meelaha lala cararhayaa oo family wixii baan qaadanaynaa iyo kan weeyaan iyo waa xusuus iyo waa faataa dhugle iyo waa kaneeyo iyo been weeya. Kuwa tuuga oo khaa'imiin oo Ilaahay ka furtay ayaa odhanaya haddii dacwo iyo kan iyo loola jeedo diinta lagu faafinaya ee dad masaakiin oo maanta tabaaneysa sawir intii laga soo qaaday hay'adaha iyo ee kaalmi iyo dhaqaale iyo loogu soo raadinayo oo dadkana heenaa masaakiintan oo baaba'san oo meeshaa ku nool oo saa u daadsan oo ka dhahaya, waa waxay ayaga jeebkoodii iyo maskaxdoodii iyo ee ayaga shaydaan iyo naf uu u suuradeeye u qurxiyo mooyaane daliil looma hayo. Daliil meesha yaalla wax kale lagama garab samayn karo oo lama ijtihaadi karo oo maaragtay Ilaahay baa maslaxada iyo wixiga ayaa garanaya, annagu ma garanayno. Ma Ilaahay baa garan waaye oo yani Ilaahay uu garan waaye ama rasuulku uu garan waaye? Waxaa dadka yani makhluuqa maslaxadoodii iyo dantoodii horumarkooda uu ku jiro oo faa'ida ugu jirta annagaa ka sinan. Haddii la yidhahdo Ilaahay iyo rasuulkaba lama rumeyn, waxay yaqaanaan male weeyaan camal. Annagaa maslaxada ummadda iyo wixiga horumarka annagaa garanayna. Marka taa ayada xaaraan weeyaan, ma la ogolo. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhum, Cabdullahi ibni Cabaas, can inabiy sal Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: axaqu maa akhadtum calayhi ajran, waxaad ujuuro ka qaadataan, kitaabullahi caza wajal, kitaabka Ilaahay weeyaan, kitaabka Ilaahay. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofkii qur-aankan ku barahayaa ama dugsi baan idiin qabanayaa intaa hal isiiya way bannaan. Yacni waxa ugu xaqsan oo ugu xalaalsan oo ugu sugan waxaad kitaabka Ilaahay sababtiisa aad ku qaadataan, aad dadka kaga qaadataan, kitaabka aad dadka baraysaan. Ee taa ayada marka ama cilmi ha ahaado ama qur-aan ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado ama mid jira mid lagu tufay qur-aan lagu tufay ha ahaado ama mid la baray ama qur-aankii laftigiisa oo la baray ama cilmigii oo la baray, kitaabullahi haddii lena way soo wada gali. Qaar waxay leeyihin maya e waxa uu la ogolyahay qof jiran inaa maaragtay qur-aan lagu tufo oo qofkii xanuunsanaa markii qur-aan lagu tufo sida asxaabtuba ay sameeyeen nabiga oo nool, markaa waa la qaadan karaa. Laakiinse qur-aan baan idin barahayaa, qur-aankaan idin baraya, ilmahaan idin barahaya, cunugiiba intaa laga siiyo nas cadeynhaya lamaha. Ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi wa iimaanihim thamana qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum walahum fi laakhirati cadaabun aliim uu Ilaahay yidhay. Ma lama banaano aayadda Ilaahay inaa adduunya lagu iibsado. Marka waa leenahay saasuu leeyahay in ma axaqu maa akhadtu, waxaad qaadataa waxaa ugu xaqnimo badan oo ugu sugan ugu xalaalsan caleyhi maaga ajra xagga ujuurada kitaabullahi, kitaabka Ilahi caza wajal waxaad ku qaadata. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu qaanu qaala wuxuu yihi: intalaqa waxaa tagay nafarun, koox ayaa safar u baxday, group oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa kamida ayaa baxay, fii safrati, safar bay u baxeen, saafaruuhaa, safar ay qabteen, nabigu lama soconi uu ka haray e koox oo asxaabtii kamid ah baa israacday oo safar u baxay. Xataa nazaluu, ilamaa say u socdeen waxay ku furteen oo ku hakadeen oo degeen calaa xayin, qabiilo, qabiilo meel degna qola oo Carabta ka mid ah oo min axyaai alcarab, Carab qabiilooyinkooda qabiil ka mid ah ayay maaragtay iyay soo degeen, reerahaasay ku furteen. Fastadaafuuha, markaasay yidhahdeen musaafiriin baan nahay, sahayna ma wadanee, hanala soo dhoweeyo, hanala sooriyeeyo oo reerkanala ka soo dhoweeye ayay codsadeen. Fa abow, reerihii way diideen inay soo dhoweeyaan oo marti qaadaan. An yudayifuuhuma, inay martigeliyaan way diideen, way ka seexdeen, waxba ma siinin. Faludiqa, waa la qaninay, sayidu dalika alxay, qabiilada ayaga, reerka ayaga ee asxaabtu ay soo martiyeen, ninkii odayga u ahaa ee kaaba qabiilka u ahaa ee madaxda u ahaa, odayga u ahaa, Oo reeruhu ka amar qaadinaya ee duqa u ahaa ayaa isla habeenkii dibqallooc iyo maanta hangaralli iyo bahal baa qaniinay, dhag baa laga siiyey oo bahal baa qaniinay. Fasacow lahu, way ula kala carareen, bikulli shayin markii la qaniinay, kan ku fiiriya, waxaan ku sameeya, geedkan saare, diinsigan siiya, maxay siiya, waxaan ku fiiriya, kan siiya, wax kastaa lagu eegay, barafkan saare, wax kasta weli waa uu sii cabaadaya, uu sii gubanaya, uu laxaw iyo xanuun iyo wixii wax kastaa lagu fiiriya, uu isbedeli waayey, uu reesan waayey. Ninkii dhammaa ee odayga ahaa ee martidii inuu soo dhaweeye la rabay oo dadka inuu amro la rabay oo war martida hala soo dhaweeye, hala soo riyeeye. Fasacu, way ula kala carareen, lahu asaga, bikulli shay shay laa yanfacu shay, wax anfacay oo wax u taray oo xanuunkii ka damiye waa la waayay. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay soo jeediyeen: low ataytum, haddaad u tegi lahayd, haaulaa'i rahdi, waa qoladaa kooxda ayada ah ee safarka oo reerka agtiisa xalay shalay galabtii ku furtay, haddaad u tagtaan oo meelaha ee Maki iyo ka yimaada Madiine iyo ee maaragtay kala dhaqan iyo wixii baa nahay inay bahalkan isaga daawadiisa ay yaqaanaan baa dhici kartee, maad u tagtaan oo soo weydiisaan, war ninkaasaana laga qaniine, bahalkaasaana qaniine ee wax lagu daaweeye ma taqaanaan dhaha oo soo weydiiye. Low ataytum, haddaad u tagi lahayd, haaulaa'i rahdi, kooxda, aladiina kuwaasoo nazaluu dhigay, lacalla waxaa laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim, qaar kamida agtooda in laga helay, shay-un wax un lagu daaweeye xanuunkan bahalkan. Fa atoohu, way u yimaadeen qoladii, way u yimaadeen, waa qoladii inay marti geliyaan ay u diideen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha rahd, jamaaco yahay, koox yahay, ina sayidinaa, boqorkanagi, ludiqa, waa la qaniinay, bahal baa qaniinay. Wasacaynaa, waan ku suubinay, waan ku sameynay, lahu asaga, bikulli shayin, wax kastoo waan ku daynay, laa yanfacu, wax anfacahay oo xanuunkii ka daminaya waa la la'yahay, wax kasta waan ku eegnay, ku fiirinay. Fahal cinda axadin oo minkum, qof idinka idin kamida agtiisa ma laga helaya, min shayin shay? Ha, qof idinka idin kamid a bahalkaa wax lagu daaweeya ma haya ama ma garanhaya wax lagu daaweeya? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: nacam. Ha, wiilkii u yeera Abu Saciid Alkhudri yaa soo boodo, wuxuu yidhi: nacam, bahalkaa wax lagu daaweeya waa la yaqaan, daawadiisa annagaa hayno. Wallaahi baa laakiin ku dhaaranay, innii anigu laa arqi, ma idiin daaweynay, idinku tufi maayo, daawadiisa waa naqaan bahalkaa wax lagu daaweeye, laakiin idiin daaweyn maayo, ha idinka dhinto, idiin daaweyn maayo, ha, ma idiin daaweynayo. Maxaa yeelay martiqaadkii baa walaakin wallahi baan ku dhaadnee, laqad istadafnaakum, martiqaad baa idin weydiisanay, annaga oo baahan baa xalay gaajo nagu bariiseen, oo intaan idin tuugsanay idin weydiisanay na soo dhaweeya, waan baahanay anine iyaa qatooya nagu bariiseen iyo baahi baan ku seexanay xalay, xalay oo dhan baahi baan la gam'ileen, baahi baa nagu seexiseen oo xaqa martida waa noo diidnay, sidaa daraaddeed ma idinku tufeyna. Falam tudayifuuna, namanaa martigelin, namanaa sooriyeynin, manaana soo dhaweynin. Ha, famaa ana anigu mi inbaraaqa lakum, ma idin tufay, idinku tufi maayo, ma idin daaweynayo, xataa tajcaluu, ilamaa ay yeeshaan, lana annaga, juclan, ilamaa ujuura adna siisaan ya oo aad wax nagula heshiisaan, ma idinku tufayo, ma idin daaweynayo. Fasaalaxuuhu, way la heshiiyeen, calaa qatiici min alqanam, gobol xeen dhan oo ari ah iyay kula heshiiyeen. Fantalaqa, uu tagay Abu Saciid, uu raacay, yadfulu, asagoo ku tufaya, calayhi, wa yaqra'u, uu ku akrinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuratu Faatix. Wax kale kuma akhrinin, Faatixada uu ku tufay. Ha, 7 jeer waa la leeyahay, hal marra waa la leeyahay, aan intee jeer intee rabta ha ahaatne e Faatixada uu ku akhriyay: bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala daaliin uu yahay. Isla markiiba qabow iyo leer qabow iyo wixii kaanama asagoo xirxirnaa oo katiinadii iyo silsiladii wixii laga furay, markiibuu dhidid ka soo bodo, caafimaad. Ninkii xalay oo dhan sakaraan yahay oo labada indhood isu keeni waayey, markaasuu iyo hurde iyo raaxa iyo wixii dareeme iyo qabow iyo nasiimo, Faatixadaa uu ku tufay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa Faatixada qof jiran jirkiisa waa lagu tufi karaa oo xanuunsan, salaadana waa lagu tukanaya, laakiin wax kale oo loo adeegsan kara Faatixa muraad iyo muraad baan leeyahay iyo ahlu qubuurka dadka dhintay Faatixada u mara iyo muraad baan leeyahay Faatixada iisoo mara iyo qofkan uuna dhibee Faatixa ku habaara iyo meel ay kitaab diinta Islaamka kaga jirta male. Faatixada labadaa shay baa loo adeegsan karaa: qof jiran in lagu tufo sidan oo kaleetna iyo salaad in lagu tukado. Faatixada labadan baa loo isticmaali karaa. Faatixada uu ku akray waa ka booday. Fakaanamaa nushida, waaba isaga oo laga furay, min ciqaalin, dabar ku xirxirnaa isagoo laga sii daayuu lamid yahay. Fantalaqa, uu tagay ninkii, yamshi, asaga oo socdo ayuu dhaqaaqay, uu booday. Walxaa maa bihi qalabatu, wax ka qaalib noqonaya iyo wax xanuuna iyo wax hayo ayada oo eena jirin, wax cillad ah oo uu qabo ayuu booday. Markaasuu wuxuu yidhi: war wixii aad kula heshiiseen, Ilaahu guryahay iyo hantiday oo dhan hadduu Ilaahay caafi, ilaa nafta wax lagu doorsanaya ma jirta e wada siiya buu yidhi. 30 nin bay ahaayeen, 30 neef oo ari oo qofkiiba neef baa la siiyey. Fa oofuhum, u oofiya, Juclahum wixii aad kula soo heshiisay, alladii kaasoo saalaxuum caleyh, wixii aad kula soo heshiiseen oo aan ballan kula soo gasho, waa idin siinayna aad tirahdeen, waxna ha ka nusqaaminine, wada siiya buu yidhi, hala siiya buu yidhi, dadka ayaga ha loo oofiyo, hala siiyo aad kula heshiisay. Faqaala wuxuu yidhi bacduhum qaarkood, xoolihii markii lasoo kaxeeyey arigii, iqsamuu noo qaybiye, aan qaybsanan ee 30 neef, 30 qof weeyaane, ee waa 30 neef oo ari dee qof beridiisa dhegta ha qabsado, ama ha qasho ama ha iibsade ama reerkiisa ha ula galbadee, qof kastaba ridiisa hala siiya. Qaarkood soo jeeday aan qaybsano. Faqaala ladii kii wuxuu yihi raqa, kii ku tufay, ilaa hal nin un baan kusoo tufay oo Abu Saciid Alkhudri wiilkii u yaraa, wuxuu yihi laa tafcaluu, ha sameynina, xoolahan aan soo qaadanay inay xalaal noo yihiin oo waddo xalaala nagu soo galeen iyo waddo xaaraan inay nagu soo galeen, annaga oona kala hubsanay. Hadda nabigu nalama socdo, nalama jooge, markaan u tagno asagoo arigu isku duuban oo wada jiro, markaan u tagno yaa sidan iyo sidan baan ku qaadanay, sidan iyo sidan iyay wax u dhaceen, sidan iyo sidan baanu niray, shuruudanaanu ku xirnay, saasaa nala ku siiyey, ma xalaal bay noo tahay mise waa naga xaaraan? Waa xalaal bay idinta hadduu yidhahna markaasaa qaybsanaynaa, ku kala bixinaa. Maya, waa xaaraan hadduu yidhahna dadkii aan ka soo qaadnaan u celinaynaa, ee hadda waxba anaan qaybsanin, madmadoob baa ku jira. Laa tafcaluu, ha sameynina wuu yidhi, anaan qaybsanin, qaybta anaan ku degdegin, xataa na'tiya rasuulallah, rasuulka ilahi ilamaan aan u tagno sal alay wasalam, oo fanadkura lahu, aan u sheegno alladii wixii kaana, wixii dhacay, qisadii dhacday ilamaa aan uga sheekeyno, uga warrano, oo fanandura, aan fiirino, maa ya'murunaa, wuxuuna fari doono aan ka ogaano oo aan ka hubsano, anaa qaybsanin. Faqadimuu, way soo galeen, calaa rasuulillahi way usoo galeen sal alay wasalam, fadakaruu lahu, way u sheegeen arrintii bay u sheegeen, ha oo saasay wax u dhaceen bay yidhahdeen, xoolaha saasaan kusoo qaadanay. Faqaala wuxuu yidhi wamaa yudriika, yaa ku baray faatixada qof jiran in lagu aqriyo oo lagu tufo oo lagu daaweeya? Wiil yar baaba tahay, see ku ogaata Abuu Saciidow, yaa kuu sheegay annahaa ruqya, in dadka lagu daaweeyo oo lagu tufo? Uma qaala nabigu wuxuu yihi qad asabtum, xaqii baad haleesheen, waad asiibteene, yaa iqsamuu, qaybiya, qaybsada, wadribuu, anigana iigu dara, lii aniga, macakum sahma, anigana qaybta iigu dara oo anigana wax iga siiya. Fadaxika nabiyu, nabigu uu ku qasbay sal alay wasalam, sida yacni maaragtay shaki shaki iyo wax ayna uga gelin uu u caddeeyo, wuxuu anigana qaybta ha liigu daro oo maaragtay idinkuna qaybsada, anigana waxa la iga siiyo, waanad asiibteen, xalaal buu idin yahay. Saasaa maaragtay lagu ogaado faatixada qof jiran in lagu tufo, wax ujrana lagu qaato. Laakiinse maa qur-aan baan ku barahaya, ujra hala isiiyo meelay kusoo aroortay male baa la leeyahay. Laakiin qofkii jira intaad wax ku tuftid wax waad ka qaadan kartaa, way bannaan. Xadiidkana loo daliishanaya. Can Sacb ibni Jathaama ina rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi laa ximan, xima ma jiro, seere ma jirto, qof meel xiranayo anaa iskale, anee milki ii tahay qof dhahayo oo meesha lama soo geli kara ma jirto, ilaa lilaahi walirasuulihi, ilaahi iyo rasuulka mooyaane. Qof dhahaya meeshan anee ii oodan tahay, anaa iskale, cid ilale ma jirto, cid soo geli karta ma jirto, ma jirto baa leedahay. Seeraha iyo maanta xuduudda waxa uu samaysan karo maaragtay ilaahay iyo rasuulka unba ayaa maaragtay samaysan karo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.